Marka ugu horeysa, adiga oo kusoo dhowaanaya furitaanka, bal xaaladda guud nooga waran. Sideed ku noqotay qofkii keliyata ee matalayay qurba joogta deegaanka Soomaalida?
Axmed Yaasiin, waad mahadsantahay walaalo, waan dhowahay. Adiga iyo Dhab TV ba waan ku dhowaayey, waana ku faraxsanahay inaan maaragtay marti kugu ahay barnaamijkaada kaga hadlayso arrimaha ku saabsan wadaxaajoodka qaran. Su-aasha ku saabsan eed weydiisay, sababta ay ku dhacday inaan noqdo qofka keliya ee matala qurbajoogta deegaanka Soomaalida caalamka oo idil, waa su-aal aada muhiim u ah. Jawaabtana waxaan u malaynayaa ani adigaba wayna khusaysaa, wayna wada taallaa. Adigana qurba joog baa tahay. Cusmaan Miro oo qaran jooga laftiisa uu fikir uu ku darsan karaa. Marka ani aragtiyeedu baan ka dhiibani. Kolley khalad way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa. Aniga because aniga arrintani khusaysaa, anigana waan isweydiinayay, dadka kalena way iweydiinayeen. Markasta see ku dhacday, anoo shirka ku jiro, dadka kale markaan wada sheekaysanayna way iweydiinayeen, see u imaan waayeen dadka kale, qurbajoogtii kale ee caalamka Soomaalida carrada ka badnayd, maalin kasta ka hadlaysa arrimahan, arrimaha deegaanka iyo Etoobiya ka hadla, maxay maaragta u imaan waayeen meesha lagu wada hadlaayo? Su-aal aada u weyn weeyaan. Marka ani aragtiyada haddaan ka dhiibto, horta inay qurbaha laga soo tago oo xaggan la imaado, oo weliba dee invitationka aan anaga helay bil buu ahaa, bil idil maaragtay la dhaho waxaan ku maqnaanayaa shir, way adag tahay, sababtoo ah duruufaha ku xeeran dadka qurbaha jooga ugu wacan, arrimaha shaqadoodii, waxbarashadoodii iyo maxaan ku dhahay arrimahooda familka, iyo sidoo oo kale kharashaad badan. Qofka shaqada hadduu kasoo tago, waa kharashkii, lacagtii, dhaqaalihiisu kasoo tegahayaa. Maxaan ku dhahaa, haddana kharash baan soo galnay annaga oo maxaan ku dhahaa annaga iskaan isu soo xilqaanay, sida dadka gudaha ka imaanayo kale la caawinahayo kale ma nihin. Taas horta mid bay noqon kartaa sabab. Haddii aan ku darsadana, isxilqaanna wuu jiraa. Run ahaantii qofka sacrifice u baahan tahay, sacrificeka qofkii dee maaragtay usoo bareera waa iyadana waa mid. Waxaa kaloo jirta dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin de Ethiopia maaragtay awalba waa la shiri jiray, maxaan ku dhahaa, waxba iskama bedelahayo. Adiga yacnihii rajada iyo maaragtay aaminaadda ay aaminsan yihiin dadka inay shir intuu ka dhaco dad iskugu imaanahayaan bulshada noocyadeedii kala duwaneed oo Ethiopia intay wax weydiinayso, shirka uu wax ka soo baxa hadhowto lagu dhaqmi doono, bayn dadka badankooda aaminsaneen baan isleeyahay. Taas ayadana qodob kala ah. Qodobka saddexaad isleeyahay wuu jiraa iyadana, waxaad moodaa xiriirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo ama maxaan ku dhahay xukuumaddeena hadda joogta iyo qurba joogta inuu waxaad moodaa uu ka bedelan yahay sidii hore, because marmarka qaarkood annaga qurba joogta wayna saamaysaa siyaasadda gudaha, xudunteena gudahii taal ah. Marka wax walbo xaggan ka jira saameyn bay nagu leedahay xaggaas. Marka arrimahaas kolley dad baa iyadana aaminsan.
Waayahay, arrimahaas dhan baad miiska saartay. Waxaan ku weydiinaya marka, deegaanka noogu dhow tiradiisa waa deegaanka Canfarta iyo Tigreega. Qurba joog intee la-eg ayaa ka timaaday? Igada kuwa Oromada iyo kuwa kale, kuwaas qurba joog intee la-eg ayaad ka timaaday? Tirada qurba joogta joogtay oo dhanna maad garanaysaa intay ahaayeen?
Nio, waan garanayaa. Kolley waxyaabaha qaarkood ma fiicna inaan si detail usii yara galo, oo waxaan rabaa inaan maaragtay
Tan waa taariikh wey, shirkii u dhammaaday hadda, taariikh bay noqonaysaa tan.
Nio, qoomiyado waxaa jira, si guud ma u sheegi kolley. Qoomiyadaha soo hadal qaaday qaar baan cidnaba ka imaanin, qaarna waxaa ka imaaday ilaa iyo shan. Qoomiyadaha kalena aad u badan yihiin. Marka
Okay, qoomiyadee ugu badan?
Marka laga reebo qoomiyadda aan imaanin ya.
Qoomiyadee ugu badnayd?
Wallahi sida loo kala fara badan yahay dalka lagu kala fara badan yahay lagu kala fara badnaa meeshan. Marka maxaan ku
Adigoo qurbajoog baa siyaasi lagu noqonaysaa. Niyo, runta sheeg oo haddeerto wakti wax la qarinaya ma jirtee. Oromadaa ugu badnayd, waxaa ku xigay, yaa ku xigay? Amxaarada mise Tigreega mise sidee wey? Sida qowmiyadaha loo kala badan yahay baa loo kala badnaa? Kuraasta miyaa loo kala qaybiyo, la yidhaahday qowmiyadu walba intaasoo kursi ayaa tahay inay timaado, sida loogu kala qaybiyey kuraasta deegaamada?
Arrintaas waa muhiim si ay waxa u kala caddaadaan hadhowtana aan maaragtay misinterpretation aan u dhicin ama si khaldan wax loo fasirin. Commissionku Wuu tegey qurbaha, wuu soo wareegay, wadamo badan bay tageen oo qurbaha, wadamada qurbaha dhan maysa wada tegin, laakiin wadamada qurbaha dhan way tageen. Kabacdi shir bay qabanahayeen. Shirka markay qabtaan, dadka kasoo qayb gala community community iyo waxaa loo fariisinaya provision maaragtay. Aniga hadda tusaale ahaan Sweden oo kale markay noo imaadeen, Sweden waxay saldhig u tahay wadamada Nordiga. Marka laga hadlayo safaaradda Ethiopia, safaaradda Sweden bay ku taallaa. Wadamada Nordiga ahee Norway iyo Denmark iyo maxaan ku dhahaa Finland iyo iyadaa saldhig u ah. Waa loo yeeray dadka dhan. Markaa shirka markaan galnay, wixii qowmiyad qowmiyadna waa loo fariistay. Dadkan maaragtay xirfadlayaasha aan dhinac dhinac bay u fariisteen. Qowmiyad walbo dad iska soo doortaa liyi shirka idin kasoo qayb gala dhici doona Addis Ababa ka dhici doona mustaqbalka. Bishii waxay ahayd 2009 iyo 2025-kii, bishii November bay ahayd baan umalaynaya markaan annaga tagnay. Qowmiyad walba iyadaas ka dooratay ciddii rabtay in oga qayb galo. Dadka ay ayaga doorteen, qowmiyad walba laba ruux la yidhi soo doorta. Way isdiiwaan geliyeen. Dadka xirfadlayaasha ana gooni baa ayagana loo yidhi dad soo doorta. Qof walba waa la isdiiwaan geliyey. Dadkii xilligaas lasoo qoray bay iyo maaragtay iyo commissionka uu u diray casuumaad shirka inay kasoo qayb galaan. Halkaasaa wax kastana loogu sheegay. Waxaa la dhahay idinkaa soo dabarahaya, idinkaa imaanahaya, shirka halkaas ka dhacaya. December inuu dhacay ahayd marka anaga noo sheegan berigaas, laakiin hadduu dhacay aad buu u daahay, sababtoo waxaan maqlay commissionka yacnihi baa xilli loogu daray oo waqtaa ka dhacay, shaqo badanna way hayeen, shaqada darbuu soo dhammaan weyday sida shirkan u qabta. Marka anyway, ma jirin wax la cayimay, si isku la-eg baa dadka loogu qaybiyey, ayagaana dadkii soo doortay xorriyaddooda. Aniga Sweden oo kale Nordiga laba ruuxaan is qornay, yarkii kale wuu baaqday, ani waan imaaday. Marka taa inay caddaataa fiican, wax xaggaas maaragtay wax qaybsiga oo khalado ka jira ma jirin.
Waan gartay, Cismaanow. In waad aragtaa horta marka ugu horeysa qurba joogteenna maxaad odhanaysaa qolyaha ka qayb qaatay shirka ee uu ka mid yahay Asad ee qurba joogta ah? Adigu maad ka warhaysay yani tirada qurba joogta timaaday siday ahaayeen, qurba joogta hadda joogina siduu ahaa? Asadow, maad yardeyn kartaa? Haye, ku soco, Cismaano.
Axmed Sino, aad baad u mahadsan tahay. Qaybtan horta qorba joogta anoo saluugsan oo yaaban, horta qoomiyad baa weliba aniga xaggayga u badnayd qorba joogta ila joogtay yaagar gumbaataaga ama qaabdhismeedka waddanka qaybta oo iyada ka tirsanayd, qoomiyadda Xamashida ay ugu badnayd. Ninkan waddanka ka yimiday Sweden, nin kii ugu cunsurisanaaba horta ka yimiday Xamashiya oday eegna inta sare, inta kale iga ballaadhan yahay waa ka Asidu garanaya waxba Asidu ha ka qosli, waa inta yar waxayna naaska un baan u sheegay kowdhe. Ninkaa markaan arkay oo dega ayaa la yidhi qurba joog baa joogta. Waa raadinay hal qof, markaa gabadh baa iisoo sheegto tiri inan qurba joogo Soomaaliya ku jira. Asad horta markaasaas baranay. Gaabsi markaan arkay waxay ahayd horta qurba joogteenna ugu liidatay oo de waxaan odhan karaa shaksi markay leeyahay, laakiin markaan maqlay in deegaan meel walba la siiyey Soomaali, meel walba oo dadkan ay ka yimaadeen ay isa soo xil saareen si ay uga hadlaan maseerka ummadooda, wuxuu noqday horta halkii shaksi ee ka yimid. Oonu aad baan ugu mahadnaqayaa ninkaas weliba keligii soo sharfiyey ummadda Soomaaliyeed ee ku metelay. Horta sharaf gaaru iga mudan yahay ani shaksiyan, waayo waxaa jira meel walba hadaad ka dhex muuqato cid baa kugu jirta, informationkiisaad helaysaa, dadaalkaagaad helaysaa, xaqaagaad helaysaa.
Absolutely.
Intii qabtay ka hadhay waa iska dhici karaan inay duruufo jiraan. Soomaali baa noo adeer, duruufaha waa la xalin lahaa. Oo aniga qudhayda qaarka qabaan ahoon fikir ahaan qaba Asad inuu xukuumadda deegaanku si gaara ay u sharfido oo weliba si gaar ah ay wax walba ay ka caawisaan, waayo ninka isagoo isa soo xil saaray ee sharafta sumcadda Soomaaliyeed difaaciddeeda u yimid, jeebkiisa, diyaaraddiisa, cunadiisa, hotelkiisa, wixiisaba isagu qabay. Horta isagu intaas iyu leeyahay. Markaan kusoo noqdo qurba joogta.
Taa hoosta aan si fiican uga sii xariiqno. Idinka dowladdii deegaanka ayaa idin dejisay, idinka mataqaana commissionkiiba xitaa pocket money idin siiyey. Isaga wax la siiyey ma jirto, wax inay ka baxaan mooyaane, sax?
Sawniga si gaaraba kule in loo qadiro duuduub waxaa ku leeyahay nacam, isagu nin la sabrifayo uma
Warkiina waxaan doonayaaye soo qolyaha waxaan diidayaa qurba joogta kaleeto inay dhahaan.
Gaaru ninkaas horta sharaf ugu leeyahay, taariikhna waa inuu gaar ugu leeyahay.
Cusmaanow, waxaan diidayaa dad baa waxay dhihi doonaan oo ninkaa waa loo yeedho, waa laga baxshayo, waa la hagaajiyeyo, isa dee mataqaanaa jeebkii baa loo buuxiyeyo. Waxay dhihi jireen waa loo tiriyey bay dhihi jireen, soomaa idinku? So ninkan wax loo tiriyey ma jirto ilaa iminka.
Horta mid baa Axmed Yaasiin oo kuu sheegay.
Sax.
Reer ahaan dee haddii loo riixana horta foosta ma noqon karto. Ninka xiliyihiisa koray reer ku noqon karaa waa kow.
Kow.
Wax bookinga la siiyey way qoranta, wixii deegaanka gruubkayga dhex taallaa, cid kasta oo wax la siiyey way caddahay.
Sax.
Shaaxa yaru bixiyey qolada mataqaanaa ee wadatashiga qarankuna way taallaa, way caddahay. Waa arrinta aan kuu leeyahay gaar ah sharaf iyo karaamu ninkaasi nagu leeyahay. Ninka u eegaya qabiil ahaan, ninka u eega reer ahaan, horta waa nin isaga xanuunsanaya, dhakhtar dawada ha tago kaasi.
Sax.
Ma idinka soo dhexgalaa wax yar?
Waad karaysaa.
Aad ba u mahadsantihiin, khayr Allah
Waxba uma baahniyo waxaas, waxba ha dhihin adigu, taa kaama dhegaysanayna, taasaa soo wadaa, waan kuu sheegaya.
Maya, kasoo horjeedkeena soo wadaaba wax yar ismaqa dhegeysta un keliya.
Haye.
Waad i karaamayseen, hadallo fiifiican baad dhahdeen. Mawduuca aan ka hadalna waxay la tahay muhiimka ah. Aniga maaragtay howlahayga dhib ma laha, waan ugu soo talagalay wixii maaragtay markii hore aan ugu soo talagalay. Xitaa ana tigidkayga hadda wuxuu ahaa 14-ka inaan noqdo, shaqooyina ii yaalay, laakiin haddana maadaama mas-uuliyad gaar ay saaranta qurba joogtii dhanneedaan keligay ahay, waxaan sir wixii aad bilowday meesha ha kaga tegin ilaa iyo dhammaadkiisa bal ogow. Saas daraaddeed hadda ani waqtigii u korsaday, laakiin ma rabo inaan waxyaalahaas maaragtay kusii fogaano idinkoo aad u mahadsan oo raalli ah.
Adigoo Annaga si general aan u hadlaynaa.
Aan ka baxno.
Waad mahadsan tahay aad iyo aad. Ayaanle Xasan ayaa nagu soo biiray. Ayaanle, waxaan waxba kuma dhaafin, waxaa ku dhaaftay keliya ta qurba joogta iyo siduu ninkan walaalkeena Asad ah uu noqday qofkii keliya tay qurba joogta ahayd iyo qurba joogta in ay qaybtoodii ay gabeen. Bal Ayaan low taa inta arrinta qurba joogta aan soo xidhnay kusoo darso iyo mataqaanaa ninkan walaalkeena in uu bil dhan uu ka soo maqan yahay dadkiisii iyo dalkiisii iyo uu u yimaaday dadkii dhulkiisii hooyo in uu halgankan uu u galo. Ku soco Ayaanla, kusoo dhawow.
Awalan waan idin salaamay bahda Dhab TV iyo asxaabta Dhab TV. Intaa kadib saaxiibkay Cismaan Mire waa salaamay, saaxiibkay Asad waa salaamay. Haddaan barnaamijka hore u galo, waa marka koowaade Asad wuxuu mudan yahay, horta waa role model, waa nin dhalinyaro ah oo qurbaha uga yimid 10-ka milyan ee isirka Soomaaliga ahaa Etoobiya degan maseerkooda oo 40 sano ka bacdi Etoobiya ka dhacaya inuu wax la qaybsado. Waa nin 50 cisho oo caawa buuxsantay hal sekana hal minida aan naga maqnaanin shirkaana nala joogay. Waa nin shirka intuu socday kaalin muhiima ka qaatay miidiyaha maxalliga ah sida Ethiopia News Agency iyo TV-yo kaloo badanna waraar la taaban kara siinaya marka laga soo baxo ama interviewyo siinaya si wax u socdaan. Shakhsiyan waxaan dhihi karaa anigu Asad ka deegaan ahaan, ka xukumad ahaan, ka xisbi ahaan, ka shacab ahaan aan u istaagno, markuu tegayana aan si fiican uma bixinno, aan xalfado u samayno, aan taageerno, aan weliba barnaamijyadiisii intuu meesha joogo qabanaya aanu si gaaran u qoray haddaan idiin sheegayaa, waan minidgareeyey, aan meel dhigno oo arkiifiyaasha ama meelaha xusuus dhowrka ah ee maayarada duldeegaanka Soomaalida hala dhigo baan anu ku talin lahaa. Markuu baxayana aan si fiican uma bixinno, markuu Jijiga hadda noogu tagana aan xalfad u samayno. Waa aragtadeeda.
Way dhan tahay taas. Intaasoo dhan waa idinkaa idinka fadhiya iyo dowlad deegaanka iyo cid walba oo samaynaysa. Asadow, Asad wuxuu leeyahay anigu war shaqada u imida, shaqada aan hadalka aan galno. Asadow, aan galna sheekada aan meesha u fadhino.
Aad buu mahadsan yahay Ayaanle.
Masiirkan Ha.
Waa niyahow, waxayaan loo malayna xataa inaan waxaan sii diyaarinay uu ahaa oon arrintan tayada aad buunbuuninaysaan. Aad baan ugu faraxsanay inaad maqaamka ay
Maya, cid kaala hadashay ma jirto arrintan haba yaraatee.
Aan si guda galnahaa, waad mahadsantihiin.
Cid kaala hadashay ma jirto niyow, laakiin dee mataqaanaa raggan waxa weeye waa rag waxgarada, annakuna waxgarad baan nahay. Waana dareemaynaa ina aad mas-uuliyad iyo wax walba ka soo tagtay. Calaa ayi xaal, aan ka gudubno. Dalxiis badanna waad heshay oo mar maalin meel geynayay. So intaas kadib shirkan aad ka qayb qaadateen dad badan baa saluugsan. Qodobkii 38aad, 39aad, articlekii Etoobiya aan ku heshiinay ayaa dhahayay annaku waa abtu go'itaankii baa laga saaray. Oromo wax walba ay rabtay way heshay. Markan waa la iskululeynaya. Oromo wax walba ay rabtay waa heshay. Waxaad awoodi weyseen, niman yahow, inaad tidhaahdaan arrinta Dirdhaba aan ka doodno ayaad awoodi weyseen. Oromona magaaladooda intay ka doodeen oo ay dhaheen waxaasaan rabnaa, ay dhaheen annaka iyadoo naloo ogolaanay meesha kama kacayno. Oromo wax walba ay rabtay way heshay. Soomaali waxay rabtay maynan helin. Dooddu waa taase, Asadoo ka dabaalo.
Waa mahadsan tahay. Waxay la tahay ni ahow horta yayna qowmiyadeynin. Shirkan wuxuu ahaa dadka dhan waa loo dhammaa oo waa laga soo wada qayb galay. Qof walbana fikirkiisii iyo aragtidiisii, wixii qowmiyadiisii iyo shakhsiyadiisii u danahayd iyo diintiisii, dhaqankiisii wuu soo bandhigay. Qof walba waxbaa u hirgalay, waxna maarata uma hirgelin. Marka saas daraaddeed baa waxaanu u lahayn meeshan waana la wada guulaystay, qof walba wuu guulaystay, qof guuldaraystay ma jiraan. Ama haddii kale qof walbana waxbuu ka tegey, waxba maaragtay aan u suurtagelin, waxna wuu u suurtagalay. Ani su-aal baa ii muhiima arrinta hadda qodobka 39aad baa soo hadal qaaday. Horta waxaa fiican in la isweydiiyo su-aala: shirkan muxuu u yimid, goormuuse yimid? Waa su-aal aada muhiima saan anigu arka shakhsiyan.
Waayo, su-aashaas gadaal baan isku weydiin doonaa, laakiin intaan ku weydiiyey iga jawaab adigoo cafwan raalli ah.
Su-aasha ay weydiisay waxa weeyaan meeshan waxaa dee horta anu ajandayaal baa meesha lagu kala qornaa. Ani ajandaha koowaad baan ku qornaa, agar gimbataaga la dhaho. Anigii Cusmaan isu group baan ahayn, nation buildingka ama qaran dhiska baan ahayn. Qodobka 39aad qayb kama ahayn annaga wixii aan ka doodaynay. Annaga waxyaabaan ka doodaynay waxay ahayd waddankan yaa iska leh, ma qowmiyad baa leh, ma maxaan ku dhahaa, ma shakhsiyaad baa leh? Luuqadaan ka doodaynay, waxaan ka doodaynay taariikhda arrinta Kaaraamardha kale wax naga weydiiya haddaa rabtid, arrimahaas annagayna khuseeyeen. Maxaan ku dhahaa, luuqadda waddanka lagu maamulayo, luuqadda shaqada noqonaysa, luuqadda qaranka waddanka, waxyaalahaasa annaga ma aragtay na khuseeyey. Laakiin ani warbixinta aan banaanka ka helayay ee guruubyada kale walaalaheena ay ka qaybgalahayeen, qodobka 39aad dee Soomaalidu way u istaageen, way rabeen, waana loogu maaragtay meel bay soo gaarsiiyeen inay qodobkaas aan la taabanin. Laakiinse markii ugu dambeysay dee waa kolley say ku dambeeyeen, waxaa fiicnaaneed in laga waraysto gruupka ayaga ah.
Waayahay, Cismaan baan ka waraysanaa. Cismaanow, waxaad tidhaahday hadda Maxamed Xasan baa iisoo qoray fikirka Cusmaan Mire ee ahaa Diridhaba meesha ay Addis Ababa marto ayay maraysaa. Xaggee taa ku dambeysay, Cismaanow? Maanta qosol ma jire, waa la haystaaye.
Fikirka horta dhib waxay meesha ka taagnayd kow laba ajenda meesha saddex socday. Annaga Soomaali ahaan markaan noqono, horta cidna xoogtay ma laha. Waxaa jiray nidaamka xisbigeenna deegaanka PP ama deegaankeenna. Kow, dadka ku matelayey waxay isla soo qaateen xisbiga shirkan, annaga shirkayga shirkii ka horreeyey Nazariit ay ku galeen in Dirdhabe sidaa uun ay noqoto. Ergadii timiday qudheeda maalintaan ka soo baxaynay Jijiga hoolka ku galnay shirka, waxaa laloo sheegay ama noo qornayd in la yidhi ergada lagu yidhi waxaad samaysay arrinta Dirdhabe, annagu sidaa un in dastuurka la geliyo qodobka horta xisbiga isla soo qaateen. Waxaa kalood ku soo noqotaa dad baa ka yimiday Dirdhabe, Soomaali, Oromo iyo qoomiyadihii kale shucuubta le, sidii qayb saami qaybsiga Dirdhabe. Iyada qudheeda waxay ku yimaadeen iyakoo heshiis ku ah. Marka laba eray ood ku dhex tuurto ama shaksi aad ku dhex tuurto, waa maalintii arrintan ku haystay ururada mucaaradkeen u yar dhaliile waxay ahayd qodobka aan ka rabay inay ila xoojiyaan. Horta qodobkaas isagoo noqusayn gruupka walba waa lasoo dhex dhigay. Asad uu ogyahay, gruupkeennana waa lagu soo daray. Waa run, waxaa la qaatay, waxaan nidhi annagu qodobka lama taaban karo. Haddana meel in yaroo waxaa ku jirta nidaamkii, waa aniga kuu sheego, nidaamkii xisbiyaan haa dadkii dee ku socday, dadku bulsho badan oo nooc walba leh aan ku soconay.
Nidaamka xisb, haye, ku soco.
Maadaamuu xisbigii isla soo qaatay, markaad eegto sababo badan ay xisbigu soo dhigay oo aqligal ah, sababihii markuu soo dhigay haddana de aniga fikirka aan qabay wuxuu ahaa meesha ay taasi marto inay marto. Waayo Ninkani taariikh ahaan, asal ahaan buu dee meeshan ku helay. Midda kale, xabadda koliyo annaga nagu dheeriyo waxayaan 34 sano bay dowladda xaggan saabay ka dhex talinaysay dowladda deegaanka Oromada. Marka aqoonsi inaadna siisaan xaarkii, qushaashkii, dhibtii, wax aqligalay kano loojiga cidda ay mataqaanaa dee wax walba dhib ku hayso, cimiladu waxay dhib ku hayso waa deegaankii Oromada. Marka meeshanna waa tashi qaran oo Etoobiya marka la wada yidhaahdo fikir guud. Marka fikirka haddii lagaga bato, laba qodob way soo qoreen Soomaaliya dadkii groupka ku jiray: in ha laga saarin leh iyo in ha laga saaro inta tiraada magantal hama go'itaan kale. Marka dadka codeeyey waxaa u badnaa inta go'itaan kale in laga saaro. Labadaas iyadoo labadaas question ah baanu gudbino oo 478-da qodob, qodobo laba laba ah jira u gudbay, oo dee dib golaha federationka iyo mataqaanaa baarlamaanka markii loo gudbiyo, dee cidihii ay qusaysay, dee cidda wixii ay ansixiyaan. Annagu maan ansixin, annagu waan gudbinay oo fikir. Marka fikirro laba laba u gudbay iyo fikir waxaa jira isagoo aan la isla wada qaatay Etoobiya oo dhan.
Waan gartay. Ayaanlo, fikiradan aad gudbiseen, ayaanlo, waa isla xisaabtankii weeye. Horta waxyaabo badan oo fiican waad qabateen, annagu waxaasoo dhan ammaantiin aad ku leedihiin namatasheen. Wixii kaleete ee Soomaali ka guuxaysay baan rabaa inaan idinku jikaaro oo warkayga warkan uu caddaado, idinkuna is caddaysaan. Qodobkan 39aad qaybtiisa sideedaad ee go'itaanka ah waa laga saaray. Dadka qaarkiis waxay leeyihin waxaas macno ma laha, waxba ma soo kordhinaya, markii hore ma la isticmaali jirin. Dee maxaa loo taabtay haddaan la isticmaali jirin? So sidaasay tahay. Oromo wax alla waxay rabtay waa heshay. Wuxuu igu yidhahda waxa Asad waa usoo noqon doonaa, hadalkaas hoos buu iga xariiqan yahay. Asad wuxuu yidhaahday qolo walba waxbay ka tagtay, qolona waxbay ku tagtay. Oromo waxay ka tagtay anigu ma garanaya, Asad bay su-aasha u taallaa. Laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa, Soomaali maxay tanaasulkii Dirdhabana ay u samaysay oo uga hadli weysay? Tanaasulkan article 39aadna maxay u samaysay? Haddayna samayninse maxaa Soomaali ay samaysay?
Okay, marabada mahadsantiin dhammaantiin. Haddaan si toosa u galo su-aasha Axmed Yaasiin, horta intaanan su-aasha ka jawaabin, Axmed Yaasiin iyo saaxiibkii Mire iyo saaxiibkii Asad, horta waa doodaynaaye rag difaaca ku kala jira oo nimbe mataqaanaa madaxa intuu meel la galo sniperkiisu meel ku shishayo, horta inaga noqonin. Dood maangalaan doodaynaa si barnaamijkana macno u sameeyo, waxaan caawa ku hadlayna leekiisa u noqdo. Taa Axmed Yaasiin baan leeyahay, waana difaacayaana gelin. Axmed Yaasiin, adigana weriyaa tahay, weriya ruushaa noqonin. Waayo kaftan, dooda maangal baan ka dhigaynaa. Okay, laba su-aalood baa weydiisay oo iskor saaran oo odhanaysa: midda koobaad, qodobka 39aad Soomaaliya maxaad u ilaashan weydeen ood ugu mitidi weydeen oo golaha ula tegi weydeen oo ajendo uga dhigan weydeen? Marka koobaadba waa su-aal saan u fahmay. Labo, Diridhaba maxaa uga tanaasusheen? Thank you so much. Waxaan ku hormarayaa Diridhaba maxaa uga tanaasusheen. Horta Axmed Yaasiin oo Diridhaba kamaana tanaasulin. Haddaan kuu sheegaya wax tanaasul la yidhaahdo, qofku markuu wax ka tanaasulo oo markuu wuxuu lahaa laga qaatay oo markuu intuu la shirtagay uu lahaa anaa leh, isagoo leh, intii la murmay ama lagu adkeeyey ama daad lagu noqday uu ka tagaa tanaasul la yidhaahdaa. Waxba kamaana tanaasulin. Dirdhaba annagaa lahan la tagnay shirka, annagaa leh baanan la soo noqonnay. Waana sababeynaya, waana kuu sababeynaya. Diridhabe ajandayaasha sideedda laga dooday bay ka mid ahayd sida Addis Ababa ayada. Diridhabe bilow ilaa dhammaad, haddii qowmiyaddii nala sheeganaysa ay Diridhabe annagaa leh intay la soo istaagta laabta soo qaraacdo oo ay iishu ka dhigi lahayd oo ay buuq furi lahayd oo ay mataqaanaa wax mataqaanaa xoogsiga la imaan lahayd, waxaan ku jawaabi lahayn iyo wixii aan la hortegi lahayn iyo waxaan la sheegan lahayn waa dhabarkii nagu baan ku xambaarsanay, waana wadanay. Taa meesha ma imanin. Marka ugu horreysay waxaa la yidhi orientationka lagu bilaabay, waxyaalaha laga doodayo, qof kaste si asluubaysan, si barnaamijku uusan carqalad ugu noqonin, qof kaste si asluubaysan xaqiisa haw raadsado, haw doodo. Markaan Dirdhaba la gaaray, dadku 400, haddaan kuu sheegaya, 476 qodob baan sideeddaa qodob kaga doodnay guud ahaanba 4000.
476da qodob ee laga dooday, 473 bay Soomaalidu ku guulaysatay. Waxaa ka mid ah Dirdhabay kuwii ku guulaysatay. Waana kuu sheegayaayo, Dirdhabe waxaa la yidhi labada kilil, labada deegaamood, labada qowmiyadood ee degan sidooda hadda ha u ahaato, federal systemka ha hoos tagaan. Dirdhaba waa kilil, dastuurka lagu darayaa. Dirdhaba waa Oroma qaadatay. Dirdhaba majority-ga la fiirinayaa. Dirdhaba aftibaa laga qaadayaa. Dirdhaba cod baa la gelinayaa lama dhihin. Waxaa la yidhi Dirdhaba say kusoo socotay last 10 year, last 35 sano u dambeysay, Dirdhaba ha ku socoto, labada deegaanna ha soo xulaan maamulkooda. Warkaa waa cadiya ka Soomaali ahaan. Marka annaga haddii shalayta Dirdhaba u kaadi.
Warkaa ma cadda, warkaa ma cadda, warkaa ma cadda. Halkaa igu adkay, aan Ruushka ugu noqday halkan wax yar iisug. Warkaa ma cadda. Wuxuuna warka u caddayn waxa weeye, Addis Ababa waxaa la yidhaahday way istaageen, way ka doodeen, madaxweynahoodii baa ka hadlay, qashinkii baa naga qaadanaynaa wax walba ayaa la yidhaahday. Soomaali maxay Dirdhaba ay siday u leeyihiin annagu agaarkeedaan degannahay, maxay doodaas ay u soo gelin waayeen? Ilaan Dirdhaba adigu horta marka u hor Dirdhaba mala wada leeyahay Dirdhaba?
Weli waa su-aal fiican, waan kaaga jawaaba. Marka hore fahanka guud eed ka haysato Addis Ababa, Dirdhabe, waxaad moodaa inuu gaab u dhexeeyo. Addis Ababa, caasimadda Addis Ababa gudaheeda deegaan Oromo bay markii horeba ahayd 30 sano ka hor. Waan kuu sababayn 2005-tii Meles Zenawi markuu saarayay, waa kuu soo celinaya 97-kii taariikhda Etoobiya markuu Meles haddana kusoo celinayay labadii saasood, waa kuu sababeynaya. Dirdhaba magaalo qowmiyeed kale ku haysata ma ahayn Oromo. Waxaa lagu haystay Dirdhaba waxaa laga hadlayay waa caasimadda Etoobiya ee qowmiyad ama Soomaali oo ah ama Canfar ah ama Axmaare ah ama Argoba ah ama Sidaama ama Dabuuba, Addis Ababa annagaala ma ahayn doodeeda. Doodda Addis Ababa waxay ahayd caasimadda dalka Etoobiya weeye iyo ma ahay annaga Oromay nagu dhex taalla. Hortaasaa u fahan. Dirdhaba laakiin way ka duwaneyd. Dirdhaba waxay ahayd meel Oromadu iyo Soomaalidu
Okay.
Dirdhaba waxay ahayd, soo telefoonada soo gelaya jaraya. Dirdhaba waxay ahayd meel deegaan bulshada Oromo ama qowmiyadda Oromo iyo Soomaalidu ku wada noolaayeen last 30-kii sano u dambeysay. Wixii ka horreeyay inay magaalo Soomaaliyeed ahayd oo Xeele Salaase iyo Mingista iyo Mililqba taariikhda qorays wayna coddahay haddii loo noqdo, waana la sheegay, odayaasheenna way sheegeen, annaguna waan sheegnay, laakiin maamul baa laga hadlayay. Maamulka Dirdhaba gudihiisa.
Cismaanow, madaxaad luxaysaa. Cismaanow, ninkan walaalka ayaan la wuxuu sheegaya maad ku raacsan tahay?
Cir iyo dhul baaban isku nahay, raaciddu xagee jirtaa?
Haye, u caddee.
Anyaal, horta hal su-aalaan ku weydiiyo. Ajendaha inaad duuduub bahasha aan noogu bahasha intaad fasisho, dhir raga oo sideedna abaa lahaa magaalada Addis Ababa lahaanshaheygii anigaa leh. Haddii population ahaan la sheego, Oromo Etoobiya kaga badan Addis Ababa, laakiin taariikh ahaan bay ku qaadatay iyo dhibaatada hadda deegaankeyga iyo kumaana jirin. Midda by the way, horta mid ha isku been ha isku sheegin. Waxaa kuugu dambeysay 500 baa dood adig kuugu dambeysay. 360 uu deegaanada ee la doortay baan ka mid ahaa oo macal madaxweyneyaasha 22-kii qof. Ajendaha labada deegaan sida aad bannaanka uga maqashay ee loo lahaa, Xamashi baa diiday arrintii Addis Ababa. Axmed Yaasiin oo arrintaa wad haysaa waan malaynaya. Heerkaa waxaa gaadhsiiyey tabashay raggaasi Etoobiya le waa caasimadda Etoobiya weeyaane, laakiin Oromo ma waa caasimadda Etoobiya, waa caasimaddii Afrika bay yidhahdeen. Deegaankii Xamashida Oromada oo mas-uuliyiinteedii deegaankii Xamashida, deegaankeenna oo Mustafa Maxamuud Cumarna hogaaminayo, deegaan walba sidiisaan horta kaga doodnay ajendahan Addis Ababa. Codsiga in loo aqoonsado muddo 40 iyo 30 sano ay mataqaanaa magaalada ku shaqeynay. Midda markii laga saaray waxay 1999-kii bay ahayd. Horta habadda Anyaalo inaad ku darsataa fiican. Ha lagu soo celiyey maanta lahaansha ahaan, deegaan ahaan inay dhul Oromo tahay. Maadaamay dhul Oromo tahay, aqoonsigaasi muxuu yeelayaa shacabka Etoobiya? Taladaabuu ninkii Shamali soo jeediyey. Taladaa markii uu soo jeediyey iyo sababaha haddii dee raggaa deegaanka Xamashida ay leeyihiin doodayaan, ilaan Etoobiya tiro maanta u aqoonsatay, ilaan dadkaan matalayno deegaan walba haddana marka laga yimaado Itoobiyana markaan logic u aragnay waxaan nidhi caasimadda Oromada ku soo noqo Diridhabe. Horta meeshaada maranka inaad Anyaale wuxuu difaacayaa arrimahan aan xisbigan. War xisbiga kitaab Qur'aana maha, laakiin fikirkaysa cid wali way og tahay. Sideedda ajenduu soo qorayna cid wali way og tahay. Arrinta maseerka Dirdhabe isagoo sababeynaya ayuu yidhi Dirdhabe inay sideedaa un dastuurka lagu daro ayaan annaku xisbi ahaan isla soo qaadan. Saddexda madaxda ee madaxa arrimaha xisbiga deegaanka oo ina Shaale hogaaminayo Cabdi Hurre, saddexdooduba Ayaa warkaasi ku caddaa.
Sax.
Waan imanay meeshii, nin sidaydaa qabsaday ilan calab meeshan anaa leh, anaa le baan yidhi. Awooddii maxay ahayd? Soomaali bay ahayd, adeero. Bahasha in la jarjarciyo maaha. Haddii ay Soomaalidu ay wada odhan lahayd arrinteenna hal hoos ha loo eego, duuduub sidii baa lagu raacay, sidii xisbigu isla soo qaatay. Lahaanshaheenni markaa maaha, waan wada leenahay bay ku dhammaatay. Eeg hadda, mid been in laysku sheegin, dadkana been loo sheegin. Oromo iyo Soomaali arbaa arbaa hayaagii sidii ay ahayd iyaan ku wada leenahay Deredhabe. Dastuurka hana loo geliyo. Eeg, laakiin lahaanshahaygii maran baa galay. Markaa ay ka dhigan tahay taydii maran baa galay, wayba ka baxday meesha. Imika waa meel aan wada leenahay qoomiyadda Itoobiya oo dhan. Soomaaliduna ay 40% ku leedahay, Oromadu 40 ay ku leedahay, qoomiyadaha kalena ay 20 ku leedahay. Hawsha saasay ku dhamaatay.
Waaya, Ayaanlo Yuusuf, ii kaadi. Asadoo, labada nin waad maqlaysaa, soo gal qaybtaada.
Maya, waxaad moodaa xoogo inay iga dhunduleelaan. Maxaan ku dhahaa, maadaama ayaga hadda anu qurba joog baan oo xaggaasaan inta badan ku maqnaa oo
Waaya, haddaba doodan socota Ayaanle aan kusoo cesho, Ayaanle aan kusoo cesho, maqan kugu soo noqon. Ayaanle, Cusmaan Mire wuxuu yidhi, maxaad ka odhan?
Waa mahadsantihiin. Waayahay, waan anuu hadlayaa saaxiibka Cismaan Dire dooda ugu aadsiisay, waana ogolahayoo dooddu inay maangal noqoto is dhegeysano baan anu diyaar u ahay. Intaa Cismaan hadlaya hal mar ma hadal. Waa mahadsan yahay. Anna waxaan rajeynaya in markayga mataqaanaa aan is dhegeysanaan rajeynaya.
Ku soco.
Cismaan wuxuu yidhi Ayaan le 500 baa dooda kugu dambeysay markii gruupka 500. Waa runtii, way ugu dambeysay oo waxaan doorannay 22 kilil gubay ah, qayb buu ka ahaa. Anu civil society-ga qaybta sectorkayga nin baan u doortay, ninkii baa asaga la socday. Marka 120-ka qof, 360-ka qof protocol aan ku gala ma lahayn, 500 baan ku hareeyay. Taas waa mid aan idiin sheegay si guud, waa faham baan idin siinaya. Maadaama uu yidhi 500 baa kugu dambeysay doodaad gashay, yaan loo fahmin inaan xogaa lahayn. 4000 baa laga doortay 120 qof, qof kasta ma gelayn. Marka 3800 dad gaarayna way hareen. Saa horta ha loo fahmo oo halkaa waxaa idin tusaya inaan dooda aanan ka maqnayne, laakiin protocol ahaan intii la xolay inay xaroodeen. Taa waa mid guud, waa ka baxaya.
Sax.
Arrin Dirna waa saaxiibkii ka hadlay. Cusmaan iyo aniga laba nin oo walaala oo Soomaali aan nahay, halkan isku mabda ku imaanay. Midda koobaad, inaan horta Soomaalinimo ilaashano oo isirka Soomaaliga waxay dan u ilaashanaan horta meeshan u joognaa annaga. Waxa meeshan isku hayana waxbaa la kala qaadanayaa, waa la tartamayaaye. Inaad meel aan dantaada ku jirin ama siyaasadaada ku jirin ama mustaqbalka Soomaaliyeed ku jirin aan ku mashquulno, anu sax uma arka. Addis Ababa doodeeda waa arkayey, Amaarihii waxaa isku haysatay Oromo ama qowmiyad kale isku haysatay caasimadda dalka iyadoo ah. Aniga Soomaaliyan waxaan ka taaganahay, maxaa Soomaali dan u ah? Yaa Soomaali dan u ah horta? Taa horta inaan isla fahanno wey. Inay ayagu kala jiitaan ama in isku haystaan, anu waxaa laga yaabaa inaan ku raaxaysanayo. Run baan idin sheegaya, waayo waxaan anu daawanayaa oon eeganayaa Soomaali baana maxaa dani ah, Oromaa dani ah, ma Axmaaraa dani ah, ma Afar baa dani ah baan eeganayay kaayaan lahaan. Waa Addis marka laga hadlayo, waayo Godina ma aha, Shiniilana ma aha, Dirdhabana ma aha, meesha la isku haystay Shilaabana ma aha, Dhoweynna ma aha, Jeexdina ma aha, Qabdaarna ma aha, Fiiqna ma aha, Addis baa la isku haystay. Caasimadda tobanka 120-ka milyan baan oola mid ahay aniga. Marka jaraanjaradaasu meeshan ka fooli karo, meesha loo badan yahay ee Soomaali dan u ah ee Soomaali u helin karta horta ka taagnaa. Taasaan kaga baxaya taa Addis Ababa. Ta Dirrabaan usoo noqdo. Dirraba wuxuu yidhi walaalkay Ayaan le arrimihii xisbiga iyo luqadda xisbiga Ayaan la ku hadlaya. Luqadda xisbiga waxaan ugu hadlaynin baan idin sheegaya. Saaxiibkii wuu og yahay, 4-tii sanadood u dambeysay waa wada joognay. Xisbiga waa ka arag duwanaa, waa la halgamayey. Qof kasta ay garanaya, asna way garanaya. In la saxqirana ma aha, doodan weyn maangal noqoto. Haddaan anigu idhi war Dirdhaba markaan waa runtii hal waan ku taageerayaayo. Markuu leeyahay maxaan u dhihi weynay annagaa le oon ajenda uga dhigi weynay Dirdhabe oo aanan gorgortan inaan ka galle aan u diidi weynay, dee 240-kii qof ee socday baan aniga adiga kala mid ahayn. Adiga Cismaana marka ma soo jeedisay, adaaba galay kuwii mataqaana khaaska loo soo doortaye golihii ugu dambeeyey ee decision makeradu fadhiyeen ma ka istaagto Dirdhaba, ma tiri anaa leh oo mise ma qaraacday? Taa hadday dhici lahayd 240 kala mid nahay ani adigaba, haddii cid lagu xaglinaya, laakiin adaa gudaha galay. Laakiin haddii la yidhi ka Soomaali ahaan Dirdhabe sida hadday tahay ha ku socoto oo yaanaan buuq isku furin oo nimankan farabadanta ah ee sida ku mashquulsan iyo lagu mashquulin, anu waxaan u arkay still inay survive tahay. Ta kale, waxani wax la sharciyeeyey ama dastuurka galay ma ahayne fikir. Okaadi, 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 aan ka baxdo, waa daqiiqada dambeysay, aan ka baxo walaal.
Aan ka baxday, Axmed Yaasiin, aan ka baxo.
Adaa wadanaya hadalka, adaa wadanaya hadalka. Waxaan rabaa adiga oo
Baan ka dhaco, anoo ka dhacaya qabanaysaa. Waxaan ku leeyahay waxaan waa proposal ama fikire, wax constitutionka gelaya oo dastuurka gelaya ma ahayn. Fikir un baan gudbinay, wax laga yeelaya dib baa laga eegi doonaa. Waa ka baxay, Yaasiino.
Aniga waxaan rabay adigaan weli hadalka rabay inaan kugu sii siiye. Idinka Cusmaan wuxuu yidhaahday annakoo guruuba oo xisbiga oo Shaale iyo inuu Hure iyo Cabdiraxmaan Hure, ansaxa qofna ma yasaye, Cabdiraxmaan Hure iyo guddi intaan isku wada nimaanay ayaan waxaan ku heshiinay inaan arrinta Dirdhaba aan laisku taataabanin haddeerto oo aysay tahay aan ku dayno, oo si guud ahaan ayaad go'aankaa u qaadateen. Taama runba?
Aniga shacabka Soomaaliyeed baan matelayey, ergi baan ahaa, immunity baan lahaa, 10kaas milyan baan matelayey. Xisbi baan wax ii sheegin, madaxweyne wax ii sheegin, wasiir baan wax ii sheegin. Anoo civil society-ga soo doorteen oo shacabkaa Soomaaliyeed soo doorteen baan Addis Ababa imid. Wallaahi wabilaahi watallaahi, haddaan kuu sheegaya, aragti aan qabay baa jira.
Adig ku gaara ma aha, adig wax ku gaara ma aha. Waxaan ku leeyahay idinkoo dhan oo wada Soomaali ah arrintaa ma isku waafaqdeen oo xisbigiina waxaa ma propose gareeyey? Taasuu yidhaahda ayaa dhacday, ma aha adi wax ku gaara.
Cismaan, waan kaga aragti duwanay taas. Waxaan ku yidhi hadduu xisbigu saa asigu dad ku yidhi, anigu waan ka aragti duwan. Anu ayaan ahay, haddaan doodaya, doodayda waan qurxinaya, waana doodayda taariikh u sameeyo. Anigu Ayaanla markaan ahay soo kacay, xisbigu hadduu saa yidhi xataa ma qabin ee waxaan qabay markaan meeshaa tago waxa Dirraba ku wajahan ama waxa lagu weeraraa inaan difaaco. Waxayna noqotay doodihii balansigoodii, war Dirraba si aan ku dayna aqalkii oo dhan, 40,000 oo dhan, group kastay waxay kaga doodeen inaan Dirdhaba 50-50 ama 40 bahaya soo had walaalka sheegay, 40 Soomaaliya, 40 Oromaa iyo 20 qoomiyadii kale, maadaama lagu soo waday hadda lagu wado. Anna waxaan xal u arkay xilligan inaan haddaan Dirdhaba buuq ku furo, culays kalena la fuulo. Saas awgeed hadda ha ku socoto baan anu ka fekeray.
Waan gartay. Cusmaan, haye.
Horta Axmed, horta waxaa jira ani aan yaalla xilba ma hayno. Kow mid horta inaad ogaataa ku fiican. Ta kale, fikirka guud ee jira waa qiimada sideedeenna qodob ee uu Soomaaliga uu dolaal iyo bal walaalka waxaad weydiisaa sideeddaa qodob arrinta ku qoday heerkan ka taagnay. Eeg, deegaan walba maseerkiisa ummadeed ha la yimaado. Doodu eeg, waa marka sideeddii qodob oo faahfaahsan wey. Middaa horta in bulshadu ogaato jecela. Sideeddaa qodob haddii uu maalinkii uu joogay Anyaal managementka uu fadhiyey, shirka managementka uu fadhiyey, waxba in la iska matala maa. Anigii kulahaa uu sababeeyey arrinta Dirraba arbaa hayaaga.
Codka hagaaji dee, adoo raalle Asad, hagaaji cod, shuush baa baxaya.
Ya, wax yar buu taataabanaya, intuu hagaajinaya aan sugaynaa, macna ma lahay, ku soco.
Arbaa hayaagaasi Dirraba sideeda ay tahay keliya. Dirraba waxaan codsanaynaa fikir ahaan in dastuurka lagu daro xaqa federaalka ama dastuurka, maadaamaynay ku jirin Etoobiya, in dastuurka lagu soo daro. Waa kow. Fikrada la gudbinayo walaalkay iska indhatirayo waa maxay? Haddaad marba tiri Anyaalow arbaa 40 40 iyo 20, dee marba adaaba marankii geliy iyadooban ku jirin. Ilaan anigu waxaaban la aaminsanahay lahaansheegii inaan lahaa. Ay hadda.
Okay, waan ka baxaynaa Dirdhaba. Ayaan ma ku darsanaysaa intaa daqiiqad ma kusoo jawaabaysaa mise waan ka baxaa?
Jawaabaya walaalka Cismaan. Horta walaalka Cismaan waa waxaan misaan risaani baa noo dhexeeya, isfahan darraan moodaa inay noo dhexeeyo. Doodii la isfahmayna macalin samaysa marka la isla fahmo. War Dirdhabana aanu leeyahay oo Soomaali leedahay, anuu dood kama qabo, waana aaminsanahay inaan gorgortan ka galeen baan ku yidhi. Arbaaba arbaaga bahayaaga ama af Soomaali haddaan mataqaana dad Soomaaliyeed baan nahay aan ka dhigo 40 iyo 40 iyo 20. Waxaan markaan shirki imaanay ay logic ila noqotay, mar haddii issue nimankii fara badan tahaa aysan ka dhigin oo sheeganin inaan buq ku firaan diidanaa ee shaki iyo gorgortan iyo in Soomaali leedahay mana diidaneen, haddana ma diidani, haddana noo furan tahay. Waxaan gudbinayna fikir buu ahaaye, dukumenti tasuura ma ahayn.
Anyaalo, xabad horta ha kuu sheego. Soomaali baa leh iyo 40 40, horta laba ero isqaadin ha isqaadsiin. War taariikhiyaan asal ahaan maran kama jiro. Fuck. Kawdhe. Marka
Sida hadda tahay, hadda waxaan marinayaa, sida hadda tahay baan ka hadlaya lagu soo waday in Soomaali leedahay 100-kii sano u dambeysay iyo 200 sano u dambeysay waa la ogyahay, asna wuu ogyahay, anna waan ogahay.
Laakiin doodda waxay ahayd, war sida hadda ay tahay ma ku badbaadinaa?
Labadiinaba ku soo noqda. Ayaanlow, aan haddaan isla kiin qabadsiiyo, markuu soo noqdana waan oranayaa, laakiin haddaan isla qabadsiiyo, adigu waxaa leedahay strategically baan u qaadanay arrintan, ee ma aha mowqifkii inaan ka gudbnay Dirdhaba ahaa. Halkaas taas idhig. Isaguna wuxuu leeyahay haddiiba la geliyo sharciga la geliyo, haddiiba sharciga la geliyo, waxaa u malaynaya uu nagu soo noqonaya, haddiiba sharciga la geliyo lahaan leerkaa kaa tegay miya?
Hadda intaana saasaa ku hadlaya. Horta mid baan yaalla doonaya inaan u sheego.
Waxaan rabaa saa ku hadalo, waxaan rabaa inaan laba wax aan caddeeyo. Asadow, Asadow, dhinaca telefoon ka soo gal, khadkaa wuu xun yahay, dhinaca telefoon ka soo gal. Okay.
Horta mid baa jirta, Axmed Yaasiin.
May, waxaan rabaa inaan isqabadsiiyo sheekadan, ma doonayo in ay naga kharibanto. Ayaanle wuxuu ku leeyahay oo warkiisa uu ku cad yahay, cafwan, adigoo raalli ah, Ayaanle wuxuu yidhi strategically baan u qaadanay arrintan. Adiguna waxaad ku doodaysaa iyo haddaan strategically aan u qaadana xitaa constitutionka ayay gelaysaa arrintan. So doodu saa ma aha, mid kale ayaa jirta.
Marba haddii wax la eeg, waxa la go'aaminayo fikirka ugu badan uu yahay ibiga qowmiyadda Oromada, fikirkii ugu badnaa baan ku siinay magaalada, oo markaan eegnay logic inay dee iyadu meel lahaanshahaygii waa aniga kuu sheegaya waxa oo dhan. Aniga Cusmaan ahaan Dirdhaba marka Soomaali ahaan la yidhahdo maynan dee sidaa un baan la qabi lahaa. Eeg hadda, marba haddii meel la wada leeyahay aanu isla qaadanay, dee maanta nin kalisti oo Soomaaliya dal iyo dibad ha jooga inuu ku fikirin Soomaali baa le Dirdhabe. Dirdhabe waxay noqotay ayna tahay meel la wada leeyahay. Eeg, waa wax warkoo cad.
Warka waa cad xaggaa ii dhiga. Sida hadda waxa weeye, waxaan aad dhigteenna meesha miiska saaranna go'aan ma ahe, baarlamaanka deegaanka ayaa go'aaminaya.
Fikirka gudbay hal fikir ba waa fikir in la wada leeyahay, kaa un baana lagu wax ansixin.
Waa hadda Dirdhaba marka saasay tahay, Soomaali fareedu way ka baxday.
Bas de Soomaaliya, Oromo iyo qoomiyada Itoobiya sidaas 40-40 ku tahay, saasay ku dhintay warku.
Hay, waaya, waan ka baxayna arrinta Dirdhaba. Asado, waxaan ku weydiinayaa, waa maxay meeshaas waa tagtay, bil ka badan baad ayaad ku mashquul ku joogtay, guulaha aad leedahay waan soo gaadhnay oo adigoo qurbo joog oo Soomaali ah waa maxay?
Waa mahadsanta walaal. Waa horta waxaa guula inay bulshadii qowmiyadii kala duwanaa ee Itoobiya iyo bulshada noocyadeeda kala duwaneed intii laisu keenay wax la wada weydiiyey iyadoo la siman yahay. Taariikhda Itoobiya waan garanaynaa oo dad kooban unbaa go'aan gaari jiray, innagana badanaan kumayna jiri jirinba. Marka inay bal ma aragtay si siman wax naloo weydiiyo oo qof walba la dhaho bulshadaada adoo matalaya, ma aragtay, waxa u dana, adoo si guud u fikiraya waddanka dantiisa iyo maaragtay nabadgelyadiisa, horumarkiisa, haddana dadkaaga maxaa u dana? Ilaan danta gaarka ah bay danta guud ku dhisantaa, danta guud bayna dantii gaarkeed ku dhex jirtaa. Marka taas waaba guul horta kow saan anigu arko. Ku qurba joog ahaanna oo soo hadal qaaday, annaga guul baan u aragnaa inay naga qaybgeliyo arrin qadiyadeed oo waddanka gudihiisa lagaga hadlaayo oo naloo arkay yacni inaan nahay qayb ka mid a bulshadii lafdhabarkeeda inaan nahay oo nalaga qaybgeliyo, iyadana waa guul. Waxyaabo badan oo meeshan isdhex yaaci jiray oo been iyo runba lahaa inaan intaan soo bandhigno aan dhahno waxyaalahaasoo kale waxba kama jiraan, hala fiiriyo. Sida taariikhda Itoobiya oo kale markaan ka hadlaynay, dad baa ku doodaya taariikh yani fiican inay leedahay Itoobiya, in taariikhda lasii hormariyo, in Kaaramarro loo aqoonsado maalin gooni inti loo asteeyo taariikhda fasaxa oo maalin la xuso oy noqoto maalin ay guul Itoobiya soo gaadhay baa lagu doodahayay. Marka waxaa guulahayd in annagoo Addis Ababa joogno intaan ka garab istaagno aan dhahno adiga haddaad guul u arkaysid oo geesi ku ahaa, annaga wuxuu noo ahaa dad qof waxa suuqahaya, maxay noo tahay annagana maalin tacsiyadeed. Annagana meeshaas waxaan u aqoonsannahay xilligaas xilli ma aragtay la xasuuqay shacabka deegaanka Soomaalida, oo weliba deegaanka Soomaalida Etoobiyaan, dad Etoobiyaan oo Soomaali ah oo deegaankoodii jooga la qixiyey, la xasuuqay. Saas daraaddeed geesiyaal ma ahayne, waxay ahaayeen dad xasuuqay. Annagana waxaan u aqoonsannahay maalin ma aragtay xilli madow.
Inaan saas dhahdo oo Addis Ababaan saa u wada doonno, nin ciidan ahaa oo askari ahaa oo kasoo dagaalamay Karamardha baa wax waa guul weyn weeyaan. Inaad diintaada u aadashid, dhaqankaaga u aadashid, waxyaalahaasoo kale si siman rag saraakiila jirin inaad garab hadasho waa wax weyn.
Waayahay, waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan shakhsiyeeyo raggan labada nin waraysiyo aan ka qaaday. Waad aragtay mid walba fikirkiisii iyo isagoo meeshuu taagnaa, iyo inuu Cismaan Mire yidhaahdeen ninka Amxaarka ah xundhurtaad iga istaagtay, iyo inuu ayaan la yidhi nin Amxaaro madaxii darbi ku garaacayaan aragnay oo markii wixii aan ka diidnay. Iyo adiga shakhsiyan waxaad ku dagaalantay oo kuu goonaya, waxaad la yaabtay noo sheeg.
Wallahi arrinta Karamardha ka mid ah, hadda anu ma raba inaan qowmiyadeedan dhaho dee qowmiyad hebel baan saa ku samaynay iyo qowmiyad hebel baa sidaa noqday, ma rabo.
Maxaa u dhihi weyse? Maxaa u dhihi weyse?
Shakhsiyaadkii kasoo qayb galo baan ka hadlaynaa, ma ogtahay? Shakhsiyaad baa meesha kasoo qayb galo hadlayay, fikir bay xambaarsanaayeen. Marka dee fikirkaas of course waxbuu dabaqayaa. Maxaan ku dhahaa, marka qowmiyad waa laga socdo, taama qarsoona. Waxaan diidayaa macnaha inay si fiican aan usoo hadal kusoo dhigno baan yani waxban baa xiirinaya mooye, wax kale maaha.
Adigoo
Marka muhiimaddu waxay
annagaa na matalaysay, marka annaga na matalaysay inaad dhahdo war anigu waxaas anigoo Soomaaliya miiska la tegay waxaasay ila yimaadeen, waxaasaa dhacay, ilaan annagu waan taariikhaynaynaa arrintani. Maxaad ku diidan tahay? Maxaad baasha aad dusha noogu maraysaa, noo siyaasadanaysaa? Etoobiya waa qoomiyad qoomiyada.
May, waaban idhi, waan leeyahayba, waaba tanaan kuu sheegayaba, waan leenahay yacnihi adiga haddaad gees u taqaanay nin uu leeyahay, yani qof hadduu leeyahay isoo Etoobiya u hadlay, iska dhig Etoobiya unu hadlay, uu ku leeyahay yacnihi geesiyadii ha la xuso, maalin ha loo asteeyo oo taariikhda inta lagu daraa fasax ha la galo. Anigana haddaan leeyahay kaas wuu xasuuqay, dee way iska caddahay already, ma garatay? Marka maxaan ku dhahaa, aniga waxaa kaloo ii astaysan dee arrimo qurba joog, dana qurba joog baan ka hadlahayey, deegaanka Soomaalida danihiisana waan ka hadlahayey. Marka aniga laba mas-uuliyad baa saarayd taas aniga ii gooni ah.
Bas waay, Arrinta qurba joogta bas haddaba hal su'aalan kaa weydiin, waxaan si yaana rabaa inaan siiyo arrinta qurba joogta ee citizenshipka ee labada baasaboora ee qofka qurba joogta in uu deegaanka markuu yimaado uu ka carari karo, uu jaago qaban karo oo dee citizenshipkiisana luminaynin. Ma ka doodeen arrintaas? Ma keentay
Aad baan ooga doonnay, iyadoo aysan ahayn ajandaagaygii, laakiin annaga sida qurbajoog ahaan baanu u shireynay. Danaha annaga qurba joogta u gaarka ah gooni baan oga hadlaynay. Ajandayaashii ay khuseeyeen dadkii maaragtay noo khuseeyey baanu fikradanada u dhiibnay. Maxaan ku dhahaa, qoraallaan gudbinay gooni ah intii si weliba aadna looga hor imaaday. Nasiib darro horta dadka dhan baaba ka hor imaadsan arrintaas. Xitaa waxaan isku daynay dadka inaan ka dhaadhicino marka horeba inay citizenshipka waddankan la diido sababta ay ku imaatay inay arrin siyaasadeed, inaysan ahayn arrin maaragtay laga loo danaynayo dalka iyo shacabkiisaba, inaysan ahayn ahaydun arrin ku imaatay shakhsiyaad hadda ka hor isku dhacay oo mas-uuliyiina, shakhsi la rabay in la xidho maadaama uu citizenship kale u ahaana la xiri waayey. Sidaas daraaddeed loo yidhi qurbajoog yaanan siyaasadda ka qaybgelinin, yaanan nomination, political nomination iyo baarlamaan iyo ciidamada yaan ka qaybgelin, sababtoo ah hadhowto yacni maaragtay waxaan rabna kama samayn karno. Waxaan xilligaasaa la sameeyey, xilligu mar waqtiga adkaa oo la rabay un maaragtay waddanka inay qof walba wixii la rabo laga samaynayo. Marka adiga annaga hadda kiiska annaga si gooni ah baan xataa loo qaaday, ilaa commissionkanu si gooni ah u gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa wax natiija inay kasoo baxayso fiican, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Just waxaan rabaa Xamza, commentigaaga waa aragnay sida wax loo qaybsanayo doono magaalada Dirdhaba. Noo sheegaad haysaa kusoo celisay hal mar, laba mar baa nagu filan. Jooji, haddii kale waa ku balogoreynaynaa dadka u ogolo in Ayaanlow guusha aad Soomaali adigoo matalaya iyo idinkoo Soomaali matalaya aad soo hoyseen oo maanta aad ku faanaysid ama aad leedahay waxaanaan annaku keennay, noo sheeg.
Okay, waa su-aal fiican. Annaga Soomaali ah waxaa guul noo ah oo wax la taaban karaa ah innagoo xor ah, mabda'ayaga, jiritaankayaga, magacayaga, astaantayada wadanna inaan soo dhex fadhiisannay 120 milyan dad ka kooban, erge ay soo dirsadeen 4000 oo ka mid ah, inaan gudbinnay dhaqankayaga iyo magacayaga iyo jiritaankayaga iyo diintayada, inaan gudbinnay inaanan qaadanaynin qowmiga Soomaaliyeed ama isirka Soomaaliga ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda Wax ka baxsan oo dhulkooda in dad la sheegtaan, wax Soomaali ka baxsan. Wada noolaasho waa ogol lahay. Waddanku waa federal system, nidaam federaal ku jiraa, laakiin sida deegaanada kale juqraafi lagoo dhigay ama jiha laga dhigay, inaan anagu diidnay inaan deegaanka Soomaalida wax juqraafi ah ama jiha ah oo sida bariga, galbeedka, koonfurta dalka Etoobiya noocaasoo kale eray inuu shaqeeyo ayaan ku matidnay kuna guulaysanay. Deegaanka Soomaalida Soomaali baa leh, Soomaali baa degan, waa Soomaali. Dhulka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ah dadka shacabka Soomaaliyeed baa leh iyo xukuumaddooda markaa jirta, haddii federaal tahay iyo haddii ayadu leeyihiinba. Taa guul baan u arkaa, wayna shaqaysay, waana gudbinay. Labada nina meesha ila jooga saaxiibadayna markhaati bay ga yihiin inaan ku guulaysanay inaan nidaamkii federal systemka aanaan haddii unitary la keeni lahaa ama jiha la keeni lahaa inaanan aamusnayn oon dareeri lahayn, laakiin inaan anagu niri waa lama taabtaan. Labo, Itoobiyada kale ama jihahaas ku raacdo ama isir kale gedisan ha noqoto ama qowmiyad kale gedisan ha noqoto, annagu Soomaali baan nahay, nalama dhex geli karo. Deegaankan annagaa leh, dhulkan annagaa leh. Taa waa guul shacabka Soomaaliya soo hoyatay. 40 sano ka bacdi unbuu barnaamijka maanta aan samaynay wuu dhici doonaa. Barnaamijka maanta aan samaynay haddaan khaldanayn, ama 30 sano ka bacdi ama 40 sano ka bacdi ninka nool buu dhici doonaa, mar damba ma soo mari doono. Saas awgeed nidaamkii qowmigaha waa sii adkeennay oo yaan u adkeennay inaan annaga waa nala noolaan karaa, laakiin dhulka nala lahayn oo dhulka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed cilif to cilif inaan Soomaali leedahay, ayadu leedahay, oo qowmiyad kale lahayn, Amaare lahayn, Tigree lahayn, Oromaas lahayn, kuwa kale faraha badan ee 76 qowmiyad aysan lahayn. Guul baan u arkaa inaan meesha ka soo hoynin. Waxaan kaloo guul u arkaa oon soo hoynay inaan annagoo Soomaali ah intaan ka dhex istaagnay 4000 aan nidhi maalinka Jimcaha dad islaamaan nahay, waa inay noqotaa maalin fasax buuxda, ama ha noo shaqaysa ama inoo shaqayn. Shalay ma jirin qowmiyad kale ku dhiirateen, ma jirin. Haddii jirteen annagu may nagu daydeen. Taana guul baan u arkaa. Etoobiya kiniisadaha maamulayey, diimaha mataqaana Masiixiyiinta maamulayey, kuwa kale mataqaana Jewishka qaar sheegta maamulayey, ma jirin qowmiyad intii istaagta ku dhiirata tiri maalinka Jimcaha waa inuu noqdaa fasax. Ma jirin qowmiyad kale ku dhiirata waa inay gabdhaha annaga xijaabkooda ayagoo qabay bangiga ka shaqayn karaan, Ethiopian Airlines ka shaqayn karaan, iskoolada mataqaana tegi karaan, scholarship heli karaan. Qowmiyad kale oo tiri ma jirin. Annagaa niro Soomaali ah waa ina noo shaqaysay, waana la sharciyeynaya. Waa ka baxay.
Okay, Cusmaanow, aan su-aalo waan weydiin doonaa. Waa maxay guusha? Wixii kale tahay dambeeyaan, guusha aad Soomaali usoo hoydeen ama usoo hoyday marka intaad shirkaa ka qayb gasho waa maxay?
Horta Axmed Yaasiin, aad baad mahadsantahay. Laba laakiin waa isla socota, guusha iyo guuldarrada, labada waxaan isgarab qaadna.
Yaa guuldarrada dhinaca waa usoo noqon doonaaye.
Ashan fikirkii Soomaali ahayd aan rabnay horta ku guulaysan, shanta aan ku guuldarraysanaa un horta la fahmo fiican. Haddaan guusha inaan tiriyo rabto.
Horta arrinta Dirdhaba waa ka hadalnay. Adigu waxaad ii sheegtaa marka ugu horeysa waxaad guul u aragtid ii sheeg.
Anu Soomaali ahaan ku faylgaroobnay.
Sax.
Kow, arrinta Dirna baan qabaa oo marba haddii la wada leeyahay waa ku faylgaroobnay.
Haye.
Ta labaad, arrinta maalinta fasaxee diimaha, maalinba Orthodoxiga Axad baa la ii qaateen, ay ku doodeen. Qoladii Bendeeg waxay ku doodeen Sabtida maalinteedii bay yidhahdeen. Muslimkii Jimcaha idhi baa hal saacadood loogu kordhiyey, waktigii hore u ahaan jirtay hal saac baa lagu kordhiyey fikir ahaan. Marka xagga waan ku faylgaroonay. Waxaaba aniga xagga fikirka weliba ay dhaama diinaan weliga Etoobiya intaabaan ku dhasho ku leekaadeen maqlin oo qoladii Yuhuuddii uun ragi hal la soo wixii maxay ahayd inay afkooga ahaa unbay meesha unbaan arkay laba yaroo koofiyad meelahan ii saaratay oo maca ducadiiba lagu soo daray. Haddaan ogahay waxaan doonaya inaan idhaa Falastiin baan ahaa, maba ogey. Markaan ducadii arkan baa laga yidhi bay joogeen oo group hebel bay ku jireen. Iyadu raggaaba gi'iiskii ideeg, gi'iisku waa diin Orthodoxy ka mid ah, way ku soo dareen. Anigu markaa maxaa ku feelgaroobay? Jimcahayga in fasax layga dhigo waan ku feelgaroobay. Arrimaha kale laakiin intaa ku hoos jira waxayaan sidii ay nacam wax badan ama labada qodob ama qodobada gudbe ku jira faa'iidada ah waxayaan niqaamka wixii sunnaha ee hablaheena. Imika mar dhaweyd, maalin dhaweyd, waxaa jirtay gabadh airportiga ama Ethiopian Airlinesiga niqaam darteed baa looga eriyey.
Xijaab.
Arrimahaasi marka dee intaaban keennay iyo intaan ku feelgaroon horta saasaa noo kala saar.
Waxaa kaloo aniga ii soo raacaya xabad baa aniga ii soo raacaysa. Xabad waxaan jirtay dee waagii hore dhul badan oon annagu inaaban dee intan maaha maana in kala sii sheegno nidaam darro ay ku dhacday darteed. Marka qodobkii aabbahayo qori sito A iyo B ba kala saaray, 39 soo dhammaystiray. Anigu waan dhimay diri dhagoon anigu aabbahay lahaa taariikhdii la garanayo oo ogaas Rooble eraboorka Dirdhabe meeshuu ahaa ayuu deganaa. Milileg warqadii usoo qoro aniga habeenka dhuud ku sheegayey, waan haynaa warqadihii oo dhan caddayntii. Xildhibaanadii dargigii raggan kale ka bilaabmay oo Xabajigu soo galay iyo Hadhigtiina Oromaa soo gashay, sidaasay kusoo galeen. Annakoo hayna haddii marba wada lahaansho ay noqotay dee layla soormay, waan ku feelgaroobnay Soomaali Maxamedey. Waxba intaasaa kaga baxaya.
Waa yahay. Aniga waxaan rabaa Asadoo maadii maqashaa? Frozen baad u eg tahay. Okay, so Asadna ma maqlo. Mid kanaan kasoo gelinaya meel kaleeto. Hadda Asadoo maana maqashaa?
Haa, waan maqlaa.
Dhib baa kaa haysta xagga. Waxyaabo badan ayaan ku fail garoobnay ayuu leeyahay, 95% wuu sheegayaa Cusmaan. Anigu haddaba haddii aan si kaleta aan u qiimeyno oo aan eegno arrintan, way soo baxday, waxyaabo badan oo Soomaali diidan tahay ayaa ku jira sida idinka muuqata, ama Dirdhaba ha noqoto ama article 39-ka ha noqoto, qodobkiisa sideedaad. Adigu qodobka sideedaad article 39-ka haddaan si gaara ku weydiiyo, ma ogashahay in laga saaro mise waxaa tahay waxaa la qabtaa walaalaha article 39-ka in codkiina laydinkaga batay uun?
Maya, horta maanan codeynin oo gacan maa la taagin meeshan. Barnaamijkan intuu socday, si aan xogo u yarfaan, waxaa jirta waxyaalaha la bedelay. Siduu qorshaha ah waxay marka 500 la joogo, 500 ergada laisu keeno, inay gacantaag waxyaabaha qaarkood si is ogol loo sameeyo uu dhaco. Sidoo kale 4000-na saas oo kale 75% waxay isku raacaan inuu wax maaragtay hirgala uu noqdo oo wax diyaarsanba aan gudbinay qorshihii. Laakiin wixii wuu isbedelay, gacantaaggii iyo wada idilkii maaragtay wada ogolkii waa meesha xogoo waxaa laga dhigay waxyaabaha qaarkood loo arko inay aan isku afgaranin, inay sidooda iyagoo aragtiyo kala duwan iska soo horjeeda in la gudbiyo. Saas daraaddeed hadda waxyaaba badan iyagoo waxyaabaha qaarkood iyagoo sidooda oo kala socda oo iska soo horjeeda aan u gudbinay, wixii kale ee loo batayna ay maaragtay sidooda ay ku gudbeen.
Laakiin adigu fikirkaaga waa maxay article 39, qodobkiisa sideedaad?
Article 39, qodobka qaybtiisa sideedaad go'itaanka, ana aragtidayda inuu ku jiro dastuurka weeyaan. Inayba su'aal in la keeno, su'aal ha laga saara ah baaba yacnihii keenaysa wax shaki badan, oo sababtoo ah waxaa la heli karay meesha laga fikirayo qodobkan in laga saaro, ma laga fikiro dadkan inaysan u baahanin sidaysan ugu baahan lahayn maaragtay bii'ah in la abuuro oo dadka xuquuqdooda haddii la ilaaliyo, sinaantooda haddii la ilaaliyo, maba aysan imaateen, cidna uma baahateen.
Gabagabadii baa marina. Marka waxaan doonayaa inaan su'aaleeyo haddaba, inaan su'aaleeyaan doonaya. Marka qof walba waxaan rabaa inaan time siiyo. Waxaad isku waafaqdeen ama wax aad fikirkiina dhiibateen waa la aruurshay, kadibna waa la qaaday oo waxaa la qaadayaa baarlamaanka, House of Federationka iyo deegaamada ayaa la geenaya. Constitutionkii waa la bedelaya. Constitutionkii in la bedelayo waxyaabo badan oo dadka aan u caddayn. Hadda sharciga jira waktigan xaadirka waxa weeye in deegaan walba uu codeeyo constitutionka, oo sidaana haddii hal deegaan uu diido in la joojinayo. Sharciga cusub wuxuu dhigayaa in ay deegaamadu ay saddex meelood oo afar ay u codeeyaan ilaa laba deegaama. Haddana waxaa lagu soo daraa dhowr deegaamka. Marka constitutionkii wuu laciif buu noqonaya. Processka lagu fulinayo iminka iyo siduu u socdo iyo wadatashi Soomaali inay samaysa may la quman tahay, mise toos in baarlamaanka loo geeyo oo arrintan la fuliyo ayaa taladu tahay? Marka waxaan ku bilaabayaa Asad, kadibna waxaan siinayaa Ayaanle aan Cusmaan. Xagee maxaa tala ah wey sheekadu?
Dee talada horta Meel hadda yacnihii waaba laisu keenay dadkii soo maaha, oo ergooyin baan nahayba annaga sidii maaragtay, inkastoona baarlamaan camal aan ahayn oo go'aan gaarhaya, laakiin ergooyin baan ahayn. Ergooyinka already talooyinkooda way gudbiyeen. Deegaanada waxaan lagula noqon karaa waxaan ay ergooyinkiini soo gudbiyeen, maxaad ku qanacsantihiin, maxaynu ku qanacsanayn mooyeen, wax hadda shacab dib loogu celinayo badan inay jiraysa ilama ahan.
Dee shacabka deegaanka soo baarlamaanka deegaanka ma matalo? Soo deegaanka baarlamaankiisa maaha inuu arrintan ka codeeyo? Ilaan iskama socodsiinaya waxane, sharci maaha. Hadda waa talo un waxaad dhiibteen.
Ha, annaga waa talo. Baarlamaanka haddii loo geynayo way fiican tahay oo maaragtay way wanaagsanaan lahayd, iyagana taladooda ay ka dhiibtaan iyo aragtidooda. Laakiin dee hadda dadka meesha laisu keenay 4000 oo qofa baarlamaanka way ku jiraan, ma ogtahay? Baarlamaanka heer deegaan iyo baarlamaanka heer federaal way dhex fadhiyaan meesha, kama maqna. Xisbiyadii way dhex fadhiyaan, bulshada noocyadeeda kala duwan way fadhiyaan. Marka waa un hadda sharci yaqaan iyo baarlamaanka heer federaal baa hadda loo soo gudbinaya mooyaan, uma malaynaya wax hadda dib loogu celinayo baarlamaan, because kililadiina waxaa laga doortay soomaa guddi oo 22 qof.
Maya, saa maaha. Kilka waa la geenaya. Baarlamaanka deegaanka waa inay sharciga ay bedelaan. Constitutionka la'aantood lama bedeli karo, waa inay u vote garayaan. Ayaan loo adigu maxay kula tahay arrintaas? Maxaa tala?
Okay, horta weli waa mahadsan tahay. Waxaa fiican doodda markaad noo qaybinayso, marka aad waxna weydiiso israaci. Waxaad weydiisay maxaad ku guulaysateen, namaad weydiin maxaad ku guuldaraysateen. Timaan toban sano Cismaan Mirow ka hadlaya, ma taqaannaa, hadlayay, waanu doodaynaa oo meesha dood baa taalla, waxba lasuma reebanayo. Horta niman waxbaan idin sheegayaa, haddaad dagaal gasho, dagaal baan gelayaa, waxbad baan gelayaa, mana dhaawacmanayo mana dhimanayo, dee caqliga saliimka ma qaadanayo. Annaga guuldarra haddiina soo xataa nugu timaado oo ku talagalnay, anu waxaan aaminsanahay qodobka 39aad oo keliya inaan ku dagaalanno oon ku dhimanno oon difaacno way ahayd. Laakiin dagaal baan gallay, dagaalkii baana lagaga reebtay. Inaan rabnay ama ku raaxaysanaynay ama aan doonaynay ma aha. Suwaasa sheegay weeye, waa ku raaxsanahay. Laakiin qodobka 39aad ka Soomaali ahaan inaan ku mitidno oon ilaashano, oo xitaa qowmiyadaha kale Itoobiya ayagu ama waxba u gooya ama isu goyni, waxba nagama gelin. Waddanka waa federal system. Kuwa badan baa nala mida, Oromaa nala mida, oo Tigray baa nala mida, dubuubka qaar degan baa nala mida, qowmiyada Canfar baa nala mida, qaar badan baa raba oo ilaashanaya. Laakiin annagu haddaanu Soomaali nahay inaan ku dagaalano way ahayd, inaan ilaashano way ahayd. Waana aaminsan anaa kuu sheegaya oonu soo tagno. Laakiin dagaal markaad gasho dee waa dhaawacmi ama rag baa kaa dhimani. Annagu waxaan aaminsanahay kaa keliya ku guuldaraysanay haddaan Soomaali nahay. Taasaan kaga gudbaya. Su-aashaada haddaan soo noqdo, oo len anoon guuldaradii sheegin baad gaari kale saartay, marka waa inaad iska kaabto.
Tahay anigu marka hore guuldaradii anigu waan ka hadalnayba markii ugu horeysta ahayd oo Dirdhaba iyo arrimaheeda waan ka hadalnay. So waxaan rabaa in aan kaa xaqiijiyo, Cismaan isagaa ku darsaday arrintaa kaleeto, so fikirkiisana weye. Adigu fikirkaaga iyo meesha u socotid uun noo jihee. Hadda maxaa tala ah? Waxbaa ku guuldaraysanay, welina waxaan ku guuldaraysanay, welina sharci ma galine. Maxaa noo tala ah? Because talo un baa dhiibtaan idinka.
Santahay waaya, taasaan toos u gelaya. Annagu hadda annagoo Soomaali ah oo bulshada qaybada kala gedisana oo xisbiyadii iyo xisbiyada talada hayay, wixii Soomaali ka matalayay iyo shacabkeenni iyo dhaqankeenni iyo guurtideennii oo dhan, annagoo ah qayb shirkan sokomana ahayn, wixii la aruuriyey fikir baa soo maaha. Wixii noo cuntami waayey ka Soomaali ahaan maxaa ma taqaannaa, maxaa talo oo hadda aan ama qaban karnaa ama difaaci karnaa ama ka daba tegi karnaa weye. Horta marka koowaad wixii waa la gudbiyey, waa si loo gudbiyey ka Soomaali ahaan. Laakiin inaan deegaanka tagno oo ambiil aan furanno oo waxyaalaha qaarkood haddaa la liqi waayo, sida xaaladda ishuga Dir Rabe, sida qodobka 39aad ee go'itaanka baarlamaankeenii iyo xukuumaddeenii iyo dadkeennii si afti oo kale ah, dee yaa qaadi kara? Dadkeennii waa la aadi karnaa, laakiin yaa qaadi kara? Golaha federationka Ethiopia marka barnaamijka la geeyo gurigiisoo falanqayni. Marka dadkeennii iyo shacabkeennii waan oola tegi karnaa, waan dhihi karnaa ambiil aan furanno, oo waxyaalaha qaarkood sida Xabashada haddana la taagan yahay, amaaradu waxay taagan tahay xaaladda Addis Ababa, golaha federationkan geynayna, dacwan geysanayna, xogtaasaan hadda idin siinaya. Saacaddan taagannahay ayadoo lagu kala baxay bay Axmaarada waxay leeyihiin golaha federationka dalka Ethiopia dacwan geynayna, aan leenahay barnaamijkaas maanaan liqin in Addis Ababa ma taqaannaa Oromiya loo aqoonsado. Hadda dadkeennu iyo deegaankeenni iyo baarlamaankeenni waan dhihi karnaa aan bilaan qaadanno 39, waan diidi karnaa oo waan ka doodi karnaa ka shacab ahaan. Still rajaan leenahay, wax sharci lagama dhigin. Dir Dhabana annagaa leh waan dhihi karnaa, laakiin habeen igama tegin. Waxaan diray Waa fikire, sharci ma ahayn. Marka si rajaan leenahay.
Waaya, Cismaanow.
Ha, may maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa, Cismaanow. Arrintan maxaa tala ah weeye imike? Laba qodob oo Soomaali diidan tahay waa 39aad iyo mataqaanaa qodobkiisa xarafkiisa sideedaad, iyo waxaan diidannahay Dirdhaba. Baarlamaankeena in la horkeena soo maaha, in Soomaali ka wada tashiso soo maaha? Inaan haddaan maya nidhaahno iminka, cid ogolaanaysa baarlamaanka hadduu maya yidhaahdo, sharcigana ma meel marayo. Tala maxaa ah marka? Ku soco. Cismaan, Cismaanow, kuma maqalno, kuma maqalno, nagu soo noqo, Cismaanow.
May maqashaa?
Halo, haddaan ku maqalnaa, ku soco, haye.
Horta Axmed Siina, waxaa jira mar hadday deegaankiis wakiiladii deegaanka Soomaalida nahay, fikirkan haddana wuxuu ahaa Etoobiya eeg dan Etoobiya oo dhan, Soomaali keliya maaha, 39 Etoobiya oo dhan baa ka wada dooday iyo dee fikirkeyga gudbinaysa. Fikirka Etoobiya ile meeshan labadii oday gudbinay kama bixi karto. Qoomiyado sidayadaa jira oo fikirkii qaba in laga saara intaa kow Tigreega, imika ragga Tigreega ka socday baa ka mid ah in inta magandalka laga saaro, iyagoo ku sababinaya waxa uu deegaankoogu maanta ay dhibta uga taagan tahay iyo arqaladu ay uga taagan tahay, ay raggaa deegaanka goonigoosadkii ay ku hanjabayaan. Waa qodobkaa annagu waxaana fikir ahaan qabnaa in laga saaro bay yidhaaheen. Anigu fikir ahaan waxaan qabnaa inay ku jirto, laakiin waa maxay Etoobiya ugu codaynaysaa? Dad deegaano kalena lamida. Codka koowaad ee la qaatay in laga saaro weeye horta mid. Marka mar haddii Etoobiya o dhan ileen wax kastoo la go'aaminayo deegaan horta gaarkii fikirkiisa loogu go'aaminayo ma jirto. Addis Ababa Oromo ma qaadan, eeg fikirkaa kuu sheego, laakiin Etoobiya oo dhan baa u garatay markii logic inay oo caasimadda Oromiya aqoonsigeyga aan siino.
Cafwan Cismaano, waan gartay. Ani iyo hooteeda igu soo noqoteenaan dan ka leeyahay, go'aankeena deegaan ahaan waa maxay?
Aan Soomaali ahaan inuu ku jiraa muhiimsanayd, laakiin waxaan fikirkan iyo qodobada aan gudbinay dowladda dhexaan wax ku dari karayn, dowladda dhexaan wax ka reebi karayn, keliya ansixideedii iyo inay sidee sababa kale ay dee waxay kusoo faahfaahiyaan ay ku kordhiyaan mooye. Fikir Etoobiya oo dhan weya horta madaxda wax loo gudbiyey. Marka fikirka ugu badan ee dadku ay Etoobiya ay qabto unbaa hirgelaya. Dirdhaba markaa kusoo
Baarlamaankeenna cod buu ku leeyahay, annaku maxaa noo talaa baarlamaankeena? Maxaa leedahay saa ku socotay?
Kuma leh xildhibaanadeenna heer federaal ah, ministaradeenna heer federaal ah, madaxa dowladda, even inay laba qof soo galaan baa laga yaabaa, madaxa arrimaha xisbiga oo ina shaalibo cod bay ku leeyihiin.
Cismaanow, waan isfahmi laanahay. Mataqaanaa sharciga constitutionka Etoobiya af cad wuxuu ugu qoran yahay, haddii la bedelayo constitutionka waa in baarlamaanada deegaamada uu soo maro oo si wada jir ay baarlamaanada u ogolaadaan, especially qodobka nation and nationalityga haddii la taabanayo.
Waxbuu tabanay nin walba. Iminka may maqashaa?
Iminka waan ku maqlaaye, bedelaadda ayaan isku diidanahay laakiin.
Baarlamaankeenna wuxuu usoo mari waayey waddanka dhib baa jirtay, wadatashi qaran baan u baahannahay. Dhibtu maxay ka jirtaa? Qodobadan bay sideeddaa qodob baa lagu soo koobay, ilaa degmaa laga soo bilaabay fikirkan 4ta sano markuu socday, heer deegaan ilaa heer kale.
Cismaano, ii jooji hadalka wax yar, adoo cafwan raalliga ah, ragga odayaashan waan kusoo daraya. Haddii sharciga la bedelayo, constitutionka haddii la bedelayo, jihada uu marayo sharciga bedelaadiisu waa in ay baarlamaanada deegaamada oo dhan ay u codeeyaan. Haddii gobolka Amxaaradu baarlamaankooda markuu shiro yidhaahdo arrinta Addis Ababa annaka waan diidannahay, qodobka 39aad annaka ogol waa wada diideynaa, hadday diidaan sharci ma noqonaya arrinta, ka kac buu noqonaya wixii oo idil, sida hadda uu sharcigu u dhigan yahay.
Horta Axmed Sino, mid baa kaa khaldan. Wadatashigu muxuu ku yimid? Ilan dhibaataa jirtay, nin walba tabashaa jirtay sooma Etoobiya oo dhan shacabku.
Haye.
Tabasho Etoobiya oo dhan kaalay, waxay tabanaysid hadal baydo adigaa soo doortay. Ilaan qasab maaha oo kitaab maaha qasab inuu qofka parliamentariga ama madaxweynuhu ka hadlay. Waxaa weliba bulshadiiba participant laga soo dhigay. Wixii aad participant fikirkii majority Etoobiya sidanaa inoo dan ay tiri baa la qaadanaya, oo fikir reer ahaaneed lama qaadanayo, fikir group ah lama qaadanayo, fikirka lama. Marka annaga
Waad ka dhacsan tahay, waad ka dhacsan tahay arrinta, Cismaan, oo aad baad uga dhacsan tahay, aad baad uga dhacsan tahay. Waaya, ayaan le, ayaan le, soo qaba ayaan le.
Horta aan hal arrinaa isla fahanno. Su-aasha ood fahantaa waa jawaabta barkeed. Axmed Yaasiinow, laba arrimood kala qaad. Cismaanna halkaa wax ka fahmo, jawaabteeda wax ka fahmo. Axmed Yaasiinow, dastuurka in la bedelo iyo geedi socodka wada tashiga kala saar. Arrinta hadda aad ka hadlayso, constitutionka lama bedeli karo. Haddii la bedelana waa in 12-ka deegaan iyo 120-ka milyan xataa afti laga qaado. Lama bedelayo constitutionka ee waxbaa lagu daraya. Waxyaalihii laisla soo qaaday ee shir ka soo baxay maku kordhinaa weeye. Ee constitutionka qodob ku jira lama bedeli karo. Hadda qodobka 39aad qaybta go'itaanka qudhigeeda afti bay yeelanaysaa, dadkii baa loo geyn doonaa. Annagu fikiraan baa hadda gudbinay. Marka la dhaqan gelinayo in heer go'itaan laga saaro intayna meesha ku jirtay iyo mikribeedka iyo maxkamadda oo laga sharciyan doono, marka u dambaysa intaan la gaarin dadkii baa laga soo qaadi doonaa afti, dastuurkana ku caddahay. Marka hadda waxaan anagu ka doodnay een diyaarinay 40,000 wax wixii laga qaadan kara dastuurka ma ku biirinaa weeye. Dastuurka wax ma ka bedelnaa? Meesha ma taa. Dastuurka haddii wax laga bedelaya dib baa lagu noqonaya.
May, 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 dastuurkaa la bedelaya, absolutely, dastuurkaa la bedelaya. Asadow, Asadow, bal aadna ku darso, raggiina dembi baad gasheen maanta.
No, annaga ergaanu ahayn, fikir baanu gudbinay. Processka qaybtiisa dambe suu noqon doono annaga noloma sheegin, noloma kala cadaynin, laakiin waxaanu ku wareejinay commissionka lagu wareejiyey. Annaga dadkii wax qoray commissionka ku wareejiyeen. Commissionkiina madaxweynaha iyo labada guddoomiye baarlamaan baa lagu wareejiyey. Khuburo iyo dad cilmi yaqaana iyo heer sharci maxkamado bay sii mari doontaa, la process garayn doonaa baana lagu yidhi. Laakiin meesha ay ku dambayn doonto iyo inay afti la qaadi doono, shacab qaar lagu soo celin doono, in baarlamaan deegaan lagu soo celin doono, anintaa ima kala cadda. Haddaad caddayn haysaan ood leedahay saasaa la yidhi oo meeshaas ku qoran tahayna, dee noo soo sheegay idinka. Haddii kale
Waa sax weeye, caddaynteeda waan sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa ku soo dhamayso, dhamayso, cafwan.
Ma waxaan comment yar ka bixin lahaa arrinta Dirdhaba ku saabsan. Aad baan ooga hadalay, laakiin ergadii ka socotay ismaamulka Dirdhaba nalama joogaan. Cismaan Miraa noogu dhow oo reer Siti ah, asagana deegaanka Soomaalidu ka socdaa, waa nin reer Siti weyn, reer Jijiga ah. Marka waxay ila tahay kulanka dambe reer Siti kasoo qaybgeli insha Allah, dood ku saabsan arrinta kasoo qaybgeli reer Dirdhabo, ismaamulka Dirdhabo dad ka socda oo ergada ahaa. Yacnihii kulankeena dambe, kulanka dambe aad qaban doontaa duula yiraahdo waa iga talun bas.
Waaya, Cusmaan Mirow, gabagabadii baan maraynaa. Hal arrin oo muhiim ahna mataqaanaa waxaan u malaynaya inaan isla fahmi weynay. Meeshan sharciga constitutionka ayaa la bedelayaa, madaxweynihii ayaa laga saarayaa, prime ministerki laga bedelaya, waxaa loo guurayaa madaxweynenimo. Arrintii Dirdhaba, Addis Ababa ayaa la bedelaya. Article 39 kii baa qodobkii sideedaad laga saaraya oo qodob kale lagu daraya. Waana sharciga waxaa ku qoran haddii la bedelayo waa inay ay wax walba ood taladaa soo bixisaan waa la qaadi, baarlamaanka la geyn, waxaa la geyn House of Federationka, baarlamaanada Etoobiya o dhan baa la geyn. Kadib weeye waxaan wuxuu sharci noqonayo. Marka aniga waxaan raadinayay dadkii kaleete ee Soomaaliyeed waxyaabaha salugsaneen ma ka tashan karnaa intuuna baarlamaanka deegaanka uunan waxaan qalinka uunan ku duugin. Gabagabadii, Soomaali maxaad kula talin lahayd?
Axmed Yaasiinow, horta aad baad u mahadsan tahay. Waa fikirkan aan maanta horta dalka wixii oo dhan marka laga guraa wadatashi qaran oo Etoobiya la galay, ha la galee, wixii aan qodobaynay waa wax lagu kordhinayo dastuurkii dalkaba oo dadka iyo dalka iyo deegaanka iyo shacabka iyo bulshadaba dan buu yahay, ninoo ilaa xayawaanadu dan buu yahay. Wixii aan ninoo dhan horta fikir. Waxaan isagoo qoraal ah waxaan ogahay Waa la heli doonaa xafiiska arrimaha xisbigeennu da wixii aan anagu ka hadalnay. Maaha shaksi, maaha individual, maaha group, maaha, waa Etoobiya oo dhan.
Sax.
Marka ilaan waxaan isla garanay oo raggani inay sharcigii iyo dastuurka mariyaan madaxda Ilaahay xilka u dhiibay weeyi. Horta waxaanu dee fikirka u gudbino dhibaatada jirti waxaanay ka jirtaa, sababahan bay ka jirtaa baan niri.
Waan gartay.
Sidaabay nin walba sababihii iyo dhibaatadii xal baan wixii loo arko dhan wey wax marka wixii fikiree gudbay sideeda waxba kama bedelayaan, waxbana kuma soo darayaan. Anu fikirka aan qabo.
Waa gartay, waa gartay.
Dhaadhicinteedu xisbiga iyo qorshaha markay la howlgalo.
Okay, Maxamuud Dirir iyo commissionerka labadaba way noo ballansan yihiin oo balan baan ka qaadnay, iyagaa wax walba sii faahfaahin doona oo idinka dambayn doona. Waxaan rabaa idinkan inaan idiin mahad celiyo sida sharafta leh aad qowmiyadeena iyo dadkeena aad u matasheen. Sidoo kaleetana mataqaanaa waxaan rabaa, waan kusiin hadal, waxaan rabaa kaleeto inaan wax taariikhayno oo aan wixii sharci ah inaan ka wada hadalno. Marka wixii khalada waa ka hadashay, wixii sharci waa ka hadashay. Ayaanlo, gabagabada adigana.
Waayahay Axmed Yaasiin, horta walaal waad mahadsan tahay, laakiin waxbaa loo baahan yahay inay caddaadaan. Weriyaa tahay professional na wareysanaya, waxaan waa dood, way qormaysaa, taariikh baa meel qormaysa. Waxaadna tiri luqadaad nugula hadashay, waxaadna tiri dembi baad gasheen, macnihii waxaan u fahmay wax ma ogidin. Taan waa kugu haystaa, waadna caddaynaysaa. Waxaan rabaa dastuurka meesha laleeyahay waa lagu bedelay inaad ii sheegto ama noo sheegto. Dastuurka meel laleeyahay waa lagu bedelay ma jirto. Dastuurka waxbaa lagu biirinaya. Maxaa lagu haddaan ku leeyahay caddaynteedana waan haystaa. Dastuurka waxaan ku wada hadalnay oo single document constitutional noqonayo inbaa gelaye. Dastuurka wax laga bedelay hadduu prime ministerka intii laga saaray madaxweyne noqonayo waa lagu darayaa. Haddii caasimadda Dir xaafad qaadanayso waa lagu darayaa. Haddii aad saba xaafad qaadanayso waa lagu darayaa. Laakiin meel lagu odhanaya dastuurka waa la bedelayaa, doodaa maanaan gelin. Saaxiibadana way maqlaan. Ninkan aan iska qabanno waa weriye, waxaan wax qormaya. Weriye, noo sheeg meesha dastuurka lagu bedelayo. Caddayntaasaan rabaa. Maasanta.
Ma kuu sheegaa?
Ana xabadda anaa kala dhex galay Anyaalo. Anyaalo, inaad intaanu ka dayno marba taqlay ministerkii haddii laga guurayo madaxweynenimo loo guurayo, maanan la bedelayn wax.
Aan kaaga jawaabo. Maya, yayna noqon, maya, gabagabada yayna naga noqonin muran.
Marba haddii taqlay minister inta laga guuro president aan nimano uu madaxweyneheenii uu sidaa u isbedelayo, wax badan baa isbedelaya. Dastuurka wax badan baa isbedelaya.
Haye.
Nin bartay nin Yaa taho.
Ka baxday. Dhamayso, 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 brother.
Ma bedelin, dan bay u tahay Etoobiya baan gudbinay. Dantii marka lagu soo daro
Haye, dhamaysateen.
Sinaf.
Saaxib Cismaan ma ka baxday? Cismaan ma ka baxday, saaxib?
Ayaanlo, soco. Haye.
Cismaan saaxib, waa mahadsan tahay. Warniyo, waxaan ku idhi marka lagu leeyahay prime minister baa loo guurayaa, madaxweyne loo guuraya, prime minister baa laga guurayaa, taa macnaheedu isbeddelka imanaya waa isbeddel process ku imanaye, isbeddel dastuurka wax yeelaya ma aha ama meesha ka saaraya. Madaxweyne hadduu imanayo oo madaxweyne imanayo waa un lagu darayaa, laakiin process buu ku imanaya, brother. Fahamku waa qaali. Waa ka baxay Axmed Zino.
Waayahay Cismaan, maad ku darsanaysaa Asadow adigana wax? Waxaan rabaa inaan jawaabe. Asad, Asad, mana maqashaa? Haye Asad, ma ku darsanaysaa?
May, dad way fiican tahay waa.
Ma constitutionka ma la bedelaya mise lama bedelayo? Intaa aniga aanan ka jawaabin.
Maqashaan aniga?
Waan ku maqalnaa, haa. Constitutionka ma la bedelaya mise lama bedelayo?
Ma arrinta ku saabsan yani waxa ka soo baxay natiijada?
Waxaa idinku aad soo bandhigteen hadda, aniga waxaa ayaanla igu haystaa waxba lama bedelaya, waxbaan ku daraynaa. Annaga meesha waxaan taagan, Cismaanna wuxuu leeyahay waa la bedelaya. Adiguse maxaad aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanahay inay waddanka hadda sida uu u samaysan yahay iyo constitutionka u yaalla inay saameyn ku yeelanayso. Maaragtay, kolley habraac buu yeelan doonaa. Qaabka wax loo bedelaya habraac baa jira oo dastuuri ah oo sharci ah, markii wax la bedelahayo iyo markii wax lagu maaragtay amendment iyo constitutional change way kala yihiin, moogtahay? Wax yacnihii la cusboonaysiinayo ama wax lagu darayo ama wax laga jarayo Iyo dastuur la bedelahayo way kala tahay. Marka habraac baa jira. Habraac innaga wixii waa wax sharci ku saabsan, hadda aqoon badan uma lihin innaga. Marka saameyn inay ku yeelanayso maan sheegi karnaa mooyaan, nooca uu noqon doono anuu hadda kama hadli karo
Haddaba waan gartay. Marka koofiyadeedii baan xiranayaa. Marka maadaama ay warinimada iska saarayaa, political economistaan ahay, siyaasaddaan bartay. Constitutionka, walaal, waa la bedelaya. Constitutionka haddaanan la bedelaynin, cafwan, arrintan baarlamaanna ma tagteen. Wuxuu soo saari lahaa wareegto yaroo qoraal ku qoran, prime ministerku soo saari lahaa, waxaas iyo waxaasaan rabaa, ha lagu dhaqmo noqon lahayd. Cid iskala hadashana ma jirto. Wada tashi marka la leeyahay ama constitution marka la sameynayo, dadyowgii kala duwanaa oo dhan ay rabay inay ku heshiiyaan ayaa meel isugu yimaada. Constituency weeye dadka ay matalaan oo dadka dadku matalo ay constituency ayaa isku yimaada. Constituencyga ayaa soo saara constitution, wax ay dadku wada leeyihiin. Waxa la wada leeyahay, wixii la saluugay baa laga saaraa, wixii kale ee fiican ee lagu daraya saad sheegaysid ayaa lagu daraa. Waxaas ayaa sharci noqda. Sharciguna waa constitution. Marka haddiiba sharci lagu darayo, waa sharci baa la bedelay jiray hore, markii hore jiray oo ahaa mid ama madaxweynaha ah ama mid ethniga ah. Marka haddaan koofiyaddii weriyanimada iska saaro oo gujinta ahayd, waa la bedelayaa. Laakiin ma aha bedelaaduse, process bay maraysaa, aqalo kala duwan bay maraysaa, waa la sharciyeynayaa. Deegaankeenna ayaa fadhiisanaya baarlamaankiisa, waa inuu constitutionka wixii lasoo saaray waa inuu approve gareeyo, uu qoro, kadibna saa lagu mariyo. Markaan ku dhahayo dembi baa gadeen iyo waxaas, waxa weeye waa marna waa kaftan, marna waxa weeye kaftankaa runta laisku yara sheega. Marka cafwan, raalli ahaa, raalli ahaada. Laakiin hawshaa qabateen iyo masiirka waa idinku xaganayaa. Waan ognahay inaad doodeen, waan ognahay inaad dagaal gasheen, waan ognahay inaad 12 saacadood xitaa markuu leeyahay Cusmaan Mire kumaadan jirin meesha, adigu banaankaa taagneedoo warkii baad sugaysay. 12 saacadood ayaa taagneedeen meesha markay gudaha ka doodayeen. So niman yahow, mid walba mas'uuliyad baa saarta, waan idinku xaganaynaa. Annakuna markaan hadlayo dadka dareenkooda un baan su'aalaha idiin weydiinayaaye, 90% waan ogahay waxa ka socda oo waad ogtihiin inaan qof walba la hadlo. Madaxweynahan doodnaa maalin walba, waxaan doodnaa madaxda xubnaha mucaaradka ah, waxaan la hadlaa kuwan federaalka ah, ha noqdo wasiirada federaalka ah, ha noqdo ma taqaannaa, almost habeenaan la hadal ma jirto commissionka Maxamuud Dirar oo aanan idinka idin doodna. Marna idinkaa idin doodnaan idhaahnaa raggaa waxay lahaayeen ma helaan oo turjubaan ma jiro. Marna iyakaan la doodnaan ku nidhahnaa maxaa saa u samaynaysaa. Marka cafwan, raalliga ahaada hadda hadalka idinku kululeeyey, laakiin de waa mas'uuliyadna saaran. Marka daqiiqad daqiiqad oo gabagaba ah waxaan ku bilaabayaa Cismaan Mire.
Anu horta, Axmed Yaasiin, oo aad baad u mahadsantaha. Haddii ummadda Soomaaliyeed cid wal oo fikirka ay qabtay iyo wadatashiga qaranka ay ka qabtayba, anu waxaan qabaa caawa inay fikir dhan iyo xog dhan ay heshay. Xabaddan kugu daray waxayaan qaab socodka dambana adigoo sii tix raacaya ila arrimahan uu socdaa, inaad sidaa madaxda ay qusayso mar walba bulshada ugu bandhigtid, bulshada fikradeedana nin walba inuu sidaa commentiga hadda kula wadaagayo uu noola wadaago, kii wax nagu kordhinayo nagu kordhiyo. Waan jeclahay, aad baa idiin salaamayaan xaggayga, aad baad umahadsantihi.
Asadow, adiga gabagabadii, walaal.
Walaal, waan ku faraxsanahay inaan maaragtay doodan qayb ka ahaado ama barnaamijkan. Waana arrin aada muhiim u ah dadkii ergada ka qayb galay in la wareysto, si ay maaragtay warbixintii ay maaragtay waxay hayaan ay dadka kale u gaadho. Waxaan aada u jeclaan lahaa adiga ka media ahaan iyo ka qurba joog ahaan inaad qayb ka ahayd oo soo kasoo qayb gasho kulankan wadaxaajoodka qaran. Taladeeda waxaa weeyaan dadka ha wareystaan maaragtay ergadoodii, su'aalaha weydiiyaan. Maxaan ku dhahaa, mustaqbalkana way soo socon doonaan, waxyaaba noocan oo kale way dhici doonaan. Dadku waa inay maaragtay qayb ka ahaadaan arrimaha masiiriga ee danahooda taabanahaya, saameynta kule noloshooda mustaqbalka. Sidoo kale waxaan rajeynayaa kulankeena caawo dadka daawan doona inay u qaataan qaab constructive ah oo la doonaya maaragtay in anagana lagu wareysto iyo in maaragtay wax horu socod iyo nabadgelyo wanaag uu looga dan leeyahay.
Waan ka xumay hadday jiraan waxyaabahan horboodnay oo si kale maarata dadka u saameeya, laakiin insha Allahu waa ulajeedada guud waa waxa weyan dadkan ergadii maadaama aan ahayn in nala waraysto, nala qudqudeeyo, maaragtay, si ay dadka wax ugu iftiimaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka iyada noocan oo kalea sii badi, kana qaybgeli dadka ay khusayso, sida arrinta hadda maaragtay aan ka hadlaynay Dirdhab oo kale. Hadda lahaansho baan ka hadlaynay aniga, laakiin intaan shirka ku jiray meel lahaansho lagaga hadlayo maanan arkin. Waxaan badanaa arkayo un yacnihi in la dastuureeyo qaabka uu hadda wax yahay, qaabka yacni awood qaybsiga iyo dhaqaalo, arrimo dhaqaalo ku saabsan baa meesha ku jira. Dadka waxay lahaayeen qaar sidana federaalka fiican in laga dhigo sidan, maadaamay kulle haddaba tahay, si maaragtay dhaqaalaha shacabka qaar buu culays gooni ah fuulaa, arrimo bulshada meesha laga fiirinayay, waxyaalo badan baa laga eegayay. Marka dadka ay khuseyseen lamaysa joogin. Marka maxaan ku dhahaa, arrimahaas oo kale haddaan horboodnay oo kale maaragtay waa aan ka taxadarnay insha Allah mustaqbalka. Maana arkin meel lagu leeyahay lahaansho automatic. Hadda suu sheegay Cusmaan Miro oo kale, waa laga yaabaa automatic haddii la dhaho hala dastuureeyo 40-40-20-ga, just yar automatic default waxay iska noqonaysaa inay saas la wada leeyahay, laakiin meel lagu caddeeyo hadda aan maana arkin lahaansho. Laakiin qaabka siyaasadda iyo dhaqaalaha arrimo ku saabsan awgeed loo qaybsado hala dastuureeya bay ahayd uun, oo culays buu ka kacayaa dadka qaarkood arrinta dhaqaalaha ku saabsan. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah aad baan u faraxsanahay.
Waayahay, ayaan leh.
Gabagabadii horta waa mahadsantiin dhammaantiin.
Raalli oo haddaan sii sheegay, haddaan ku xagtayna raalli oo ku soco marka, ayaan lo.
May, cafwan, cafwan, Axmed Yaasiin, weriyo madaxa noo saaran baa tahay oo aan ixtiraamayno. Inta dooda socota dee waanu iska kaa qabanaye, saameyn iguma yeelanayso. Bale aniga dee way ii wanaagsan tahayba inaad soo qabato ood barnaamijkan aan qayb ka ahaado. Ani aad bay igu wanaagsan tahay. Waxaan ku leeyahay thank you so much. TV weyn oo dadku ku xidhan yahay oo masaarka ummadda Soomaaliya u taagan baad ahayd 50-ka maalmood. Dhiirin gelin gaaraad mudan tahay. Dadkiina la wadaagan waan rabaa, page-kiina kusoo qori doonaa mataqaanaa what did you last 50 days. Taas waa adiga wax maalinku ma qabo, waan iska kaa celinaya. Wariyaasha waa la iska qabtaa dood markay dhamaatay, laakiin waxaa la lahaa nin wanaagsan baa tahay. Daqiiqada ugu dambeysa haddaan kaga faa'iidaysto, midda koowaad horta ragga khiyaara doo igula jira qolka iyo daaqadda caawila saaraa waa salaamayaa. Haddaan kala fikir duwannahayna madaxay saaran tihiin, haddaan isku fikirnahayna madaxay saaran tihiin. Waxaan ku doodaynay, isku haysanay ama kula aragti duwannahay ama kula isku aragti ku nahay waa dhulkeenni iyo jiritaankeeni, magaceenni. Taana saasaan u fahmayayo, wax maana ama saameyn iguma yeelan doonto markuu mataqaana askari ku damo ama aan ku kala tagno. Inta haddaan ka tago, ummadda Soomaaliyeed meeshan caawa naga daawanaysay, doodanadu caawa waxay daarayd ama 50 maalmood shir ku jirnay kadib, war maxaa idin qabsoomay, maxaa idin qabsoomay, inaad saa u fahantaan. Dhan warbixin baan ka bixinay, dhanna waan ka doodnay oo waxbaan isla falanqaynay. Taana inaad saa u fahantaan ummadda Soomaaliyeed meesha caawa naga daawanaysay. Midna waan ummadda Soomaaliyeed meeshan ka furayaa, dadku haddayna mid ahayn macna ma yeeshaan. Shirka haddaan ku jirray waxyaalaan ka soo baranay bay ka mid tahay. Axmed Yaasiin iyo inta caawa meesha igula jirtay waqtiga qaaliga xaga siiseen waxaan leeyahay mahadsantihiin. Axmed Yaasiin waxaan leeyahay meelaha qaarkood dadka professionka waxa laga hadlayo ah soo qabo. Hadda tusaalahan haddii laga hadlayo sharciyada, garyaqaanadoo kale ballanso. Anugu ciyaalka xaafadaan iska nahay, qaar mataqaana waa superstaro kubada ciyaaraan, qaar waa macallimiin, qaar waa injineero, qaar waa Cismaan Mirey ayaan loo kalo Ruushka iska ah aan kaftamo. Axmed Yaasiin waxaan leeyahay waxyaalaha ku saabsan sharciyada, garyaqaanada ballanso, madaxweyneyaasha ballanso, Ibraahim Cismaan ballanso, Mustafa ballanso, Aadan Faarax ballanso. Taana anaga qudhiga dhiirigelin noo noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed hadda magacooda ayaga federal ahaan iyo state ahaan ku matala. Taa qudhigeeda doodiina waa dhegeysanaynaa oo halkaa qudhigeeda waxbaan ka rabnaa oo habeenkaasaan jecel lahayba inaad wax qudqudayso. War waa ka baxayaa, war gulli gobonimada asxaabay.
Waa mahadsantihiin. Aniga barnaamijkii ugu dambeeyey ee noocan oo kaleeto wadatashiga waa maantuu ahaa. Waxaa laga yaabaa in hal barnaamij oo kale aan ku darno insha Allah. Madaxweyne Mustafe iyo dad badan oo kaleeto inaan waraysi ka qaadno waan u dirnay, qaar way naga aqbaleen. Waktigii ayaan noo la ogaan doonaa oo dhici doono insha Allah. Wiigga soo socdana Dr. Dolaal iyo Maxamed Ismaaciil iyo nin oday ah oo kaleeto ayaan isku keeni doonaayo. Dood waxaan samaynaynaa rasmi ah, war xageen u soconnaa ah. Sharci yaqaankiina wuu noo ballansan yahay. Soo Sabtida soo socota barnaamij wiiganeeto barnaamijyadii iska soconayay waan joojinaynaa. So kii ugu dambeeyey idinkaan rabaa inaan idinka dhigno. Qolyo kaleeto oo badan oo xagxaganayna iyagana waan raali gelinaynaa.
Oo waxaan arrin masiiriya weeyo, qofna uguma aabayeelayno. Maadaama nin baa isoo qoray, wuxuu yidhahda Prime Minister Abiy baa yidhi Dirdhaba annagaa iskale, oo afcad Oroma iskale yidhi. Annakuna ugaaskii Ciise suga hadlayna waan maqalnay, annagaa iskale yidhi. So haddii dooda lagaa guulaysto xitaa waa inaad dagaalka wadid oo aan isdhiibin. Annagu isdhiibista marka niman yahow waa sax. Ajendahan idinku ajendihii la yidhahda ka dooda unbaa ka doodeene, wax cusub maydan keenin. Marka 400% baan idiin mahad celinayaa. Nin walba oo idinkii ka mida telefoonka uu iga qabanayey, warbixinta maxaan weydiiyo oo ii sheegayey. La-aantiin warkaad noo sheegtaan uma dadka u sheegayna intiina badan idinka iyo dhammaan qof aanan la hadal ma jiro runtii, intooda badan xiriirka naga dhexeeyey. Marka waa idin mahad celinaya, jazaakum Allah khayr. Waqtigii ugu badnaa baan samaynay, one hour and half baan samaynay maanta oo waan ballaarinay. Khaasatan Asad oo adiga aad baan kugu sii mahad celinaya, waadna matashay, waana mahadsan tahay. Cismaan Miro, dadkoo dhan way ku wada ammaanayn adiga iyo Ayaanle si cajaa'ib ah oo mahad celin gooni ayaa laidin sheegayey. So marka jazaakum Allah khayr intiinaba, waa salaamantiin.
Waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu.